Wasiirka amniga Jubbaland, Jenaraal Dhuumaal, ahaana taliyihii hore xoogga dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed wuxuu u soo jeestay tala ah in Cabdiraxmaan Cabdishakuur la doorto sanadkan.
Aada iyo aad.
Sababana waa uu sheegay lagu dooranayo.
Waa la gartay.
Wuxuuna sheegay oo kaleetuu yidhi cod iyo calaf ba ha loogu hiili. Arrinkaasi siduu adiga ku leeyahay shaqsi ahaan?
Wuxuu leeyahay keligiis maahan horta.
Si fiican.
Waa aragti aad iyo aad u xoog badan iyo guux markaan ka dhex jira shacabka iyo siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada deegaanada Soomaalida oo dhan.
Waa garta.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur in la doorto horeyba dad waa u qabeen.
Waa garta.
Dadka ninka ugu ildheer ee aan xaasidkana ahayn. Muddo dheer buu ogaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur aragtidiisa iyo siyaasadeed.
Waa garta.
Bal hadduu fiirso faanka iyo haddii allaba leeyahay shirarka jaraa'id iyo fariimaha tahniyadda abaabulo hadda shir jaraa'id qabtaan arkay.
Waa garta.
Waxaan u malaynaya markii saddexaad inay tahay uu shirka jaraa'id qabanayo.
Waa garta.
Unuka xuquuqaha nooga maqan Koonfur Galbeed. Lafta Gareenna waa carariyey.
Waa garta.
Cil iyo caloolxumo wixii aan uga digayna Raxan Weyn.
Waa garta.
Oo anigu Lafta Gareen maba la yaabaniba.
Si fiican.
Lafta Gareen ninka la yidhaah intuu samayn kara waa samey.
Adigu xuquuqda qaybtii Mariixaanka la sii jiray in igaarta la siiya xaa ku diidantahay?
War Mareexaan beena laga sheegay.
Waa garta.
Nimanku midda kale kaartada ay sameeyeen waaba ka hadli doonaa.
Waa garta.
Inta dhabarka godeen oo carareen ayay guuldaradii iyo foolxumadiiba Mareexaan ay dusha ka saareen.
Waa garta.
Oon meeshaba jooginba.
Si fiican.
Kuwii meesha joogay oo Lafta Gareen la socdo loogu yimid iyo kuwii xagga ka yimidba wax isku baroor darsadeen, waxay yidhahdeen Mareexaanka waa jabinay, alalalala, mashxaradu way jabsadeen.
Waa garta.
Waaba niman iga yaabsho farsamo miirana.
Maxay farsameeyeen?
Waxaa la yidhi nin tuur lahu siduu u seexdo isagaa yaqaan.
Waa garta. Aad iyo aad.
Fulaynimadii iyo wixii aan la aragoon la maqan cil badana.
Waa garta.
Waxaan la yaabana meeshii haba la qabsaday yaa ku dhintay, yaa ku dhaawacmay?
Maye.
Bal adigu haddan isweydii.
Markaaga hore ayaad adigu jiha wareertayoo meelaysa baashu jirin aad la aadaba.
Anugu markii horeba Lafta Gareen inaan taageero waa iska ilaalinay, waan ogaa inuu ceebtaas ku dhex dhici.
Oo maada taageerin.
Haba ka yaabin.
Waa garta.
Lafta Gareen anigu waxaan gubaabinaya anuu Raxan Weyn ahay.
Hay hay.
Lafta Gareen sultaan ku lahaa 7 sano meesha jooga.
Waa garta.
Wax Koonfur Galbeed isku difaacdana uma
Maxaa ku diidan tahay haddaadba adigii diidan tahay ood leedahay Lafta Gareen weligay ma taageerin? Nimankii saraakiishiisa iyo wasiiradiisa ahaa oo intii hortaa taageeri jiray maanta inay inkiraan oo dowladda dhinac ka raacaan maxaa ku diidan tahay? Adigii yaaba inkirsanoo dhan.
Marka koowaad gardarrada cadaanka ah ee igaartu iyo gebgebta iyo ninka indhala-aanta kusoo aadeen.
Waa gartay.
Horta waxaan islahay ceebteedu waa iyaysan idiin soo jiidin, horta bal wax iska dhiciyo.
Si fiican.
Isaga marka marnaba marka kalena waxaan ku taageeri waayey. Waxaan arkay inuu internet inuu gooyey isgaarsiintii isagoo ka cararaya saraakiishiisa iyo dadkiisa la shaqeynaya in lagu diro oo taageeraba uusan gudaha ku lahayn.
Waa gartay. Waa gartay.
Qodobka saddexaad oon arkay wuxuu ahaa gebigiisaba 500 oo askari oo dumar u badan, naaga u badan ayuu haystaba.
Waa gartay. Waa gartay.
Bal haddaba maamul dhan oo jira oo 500 oo askari.
Waa Guul darro lama wada laha, dadku waa necbi.
Ma ahan.
Sidaadaasoo kale maaragta ayay wasiiradiisii leeyihiin, sidaasuu ahay, xaggu ka dhacay yaa.
Maya, anigu waxaan taageeraya, aniga waa gadaal loogu laaban karaa muuqaaladii iyo wixii aan ka hadlay.
Waa saxe. Waa rune.
Anigu dadkaan taageerayay oon wilaayada saartoon islaa bal nimankaasu sanadkan waxaa laga yaabaa aan lahaa Warraxan Weynay dad baad ahaa jirteen, halgamayaal baa idinka dhashay, taariikh baad u lahaydeen, awowayaashiin lama gumaysan jirin, weligeen ma adnaa tuugsan, dadnimaan idinku aqaan aan dhahay.
Waa gar. Waa gar.
Nimankaas laa waa iska dhacay, nimankaas ay ahaayeen.
Waa gartay.
Iyagiina waa iska iyagiina waa iska kayfilqeeno.
Xaggee bahasha laga soo
Niyow annaga nama taqaanida, orod naga tag bay u yidhahdeen.
Bahasha horta xaggee laga soo galay?
Ka tegey.
Dhinacee laga soo galay ninka horta?
Ninka halkee laga soo galay?
Ma dhinac siyaasadeeda laga soo galay? Ma xagga ciidankaa laga soo galay?
Maya, maya.
Ma hubyariyaa laga soo Waa gartay.
Ninka dad xumaa ku dhacday. Runta ma kuu sheegay? Ninka dad la'aan baa ku dhacday.
Waa gartay.
Sabuul firsha ka baxay mataqaan ayuu noqday.
Waa gartay.
Hadduu maanta dad lahaa intii Axmedoobe sameeyey sameeyey.
Waa gartay.
Intii Axmed Madoobe sameeyey ayuu sameeyey, laakiin rag ku hilbadirirayo waay.
Axmedoobe horey wuxuu u yidhi shacabku ninkii waxay taageeraan dadka aad sheegaysaa ninkii guulaystay taageeraan. Axmedoobe taas waa ogaayay.
Maya, hadda wuuba guulaystaba, guushiisay kala shaqeeyeen.
Waa sax, macnaha inaad guulaysato aday kugu xiran tahay. Shacabku haddaad guulaysatona way ku taageeraya, haddii lagaa guulaystana
Wallaahi baan nin keligiisu Feeri far keligeedu fool ma dhaqdo, horaa loo Lafta Gareen waa dadaalay, maba ahanba samaysi maba olba meesha.
Sidaa weeye. Dee adaa dadka samaysan kara. Waa gartay.
Waxa laysku haystaba qabiil qabiil kusoo duulayaa meesha yaala.
Waa gartay.
Siyaasad iyo dowlad Ha ahaado, hogaamintiisii waa qaatay, doorkiisii hogaamineed, aragtidiisuu caddeeyey, wuxuu sheegay in iyaga loo socdo, nasabiyad loo socdo.
Qabiilku soo hoggaan uma baahna. Malaha hadda waxaan u malaynaa kaalinta hogaanka laga rabaadan ogeyn.
Waa fahamsana. Muxuu kaloo qaban lahaa?
Hogaanka waxaa laga
Qoryo ay ku diriri lahaayeen waa kuwa la cararayo sitay.
Hogaanku mas-uuliyadda asagaa wada leh. Haddii la jabana asagaa wada leh, haddii la guulaystana asagaa wada leh.
Ma wada leh. Anigu sidaas oo kale arrintaan hadda meesha ka dhacday Waa arrin falalaq weyna, waa arrin ceebeed, taariikh aan la iloobi doonaa meesha ka dhacday.
Waa gartay.
Xitaa hogaamintiisa hadday wax salfatay, waxaa la rabay ugu yaraan raggu inay diriraan.
Waa gartay.
Qabiil dhan oo Raxweyn la yidhaaho, afarta beelood oo Soomaaliya waaweyn ka mid ah, oo kuwa ugu xildhibaanada badan ah, oo kuwa haddii aan is lahayn
Igaartu.
Ilaahay waxaa maqli jira magac iyo nasiibaba maalin ay baxaan.
Waa gartay.
Dadkii taageerayana waa ku khasaareen.
Waa gartay.
Awalba Lafta Gareen walaayadda ma saaran.
Awalba waa sax.
Haahe.
Wasiirada dhan waa sida wey, waa sida wey.
Ma aha wallah.
Rag Ilyaas walaalmayow.
Ilaahay Sawtaanku murmaynoon kulahaa Lafta Gareen ninka la yidhaahdo.
Maya, walaalmayow ninka la dhihi jira hadda wuxuu leeyahay, mataqaanaa, weligii anu ninkaas waa khiyaanaan kula socdaa ma ahane, ma taageersanayn buu leeyahay.
Waaye.
Wasiiradii soo dhaweynayaa sidii haddii Alla ku idmaayo waxba ka dhacay meeshe. Hadda marka waxaad leedahay Lafta Gareen dhinaciisa daadku kama imaan miyaad leedahay?
Kama imaan baan qabaa.
Waa gartay.
Lafta Gareen dad la'aan baa ku dhacday. Lafta Gareen intii Axmedooba sameeyey sameeyey. Waa doorasho, waa Inkaada haddaan ku sheeganay waa sameeyey.
War Ilaahay ka baq. Waa gartay.
Axmedoobe intuu furinta tegay
War Axmed Madoobe, Axmed Madoobe Kismaayo in dagaal ka dhaca waa uu diiday. Lafta Gareen hadduu sida Axmed Madoobe samaynayo, Buur ha kama weerari lahaa. Runtaan isku sheegno baasha xaqiiqadeeda halkaas.
Aniga iska dhaaf.
Gurigaaga inay
Horta inaad wax weerarto waxay ku xiran tahay dad wax ku weerar inaad haysato. Iskama weerar kaliga. Axmedoobe qoray sita oo dagaalamaya miyaad aragtay?
Haddaanu dad
Wiilal oo adeer u yahay iyo rag ku lafadiriraya oo le ugaaska yaan la ihaanaysan. Odagaas Xasan Sheekh Maxamuud ahee daalinka ah yuusan ka guulaysan isle, taariikh xunoo ogaadanaysa buugga u gelin isle, yaa ku hilbadiriray.
Waa gartay.
Magacaa jiriyo ninka miskiinka ah ee Lafta Garin la yidhaah wax ku hilbadiriro waay.
Waa gartay.
Niman masaakiina oo marasa ayaan ku khaldamay.
Si fiican. Waa gartay.
Ilaahay waa tuu ogyahay.
Si fiican.
Raxan weyn iyagaa yaqaan say u noolaa lahayeen.
Waa gartay.
Walaalayaal, idinkaa danteena iga garan og.
Si fiican.
Waxaan la yaabana kuwa maanta Xamar ka soo ordayay.
Aada iyo aad.
War hadda war
Waa gartay.
War maxaan ka hadalnaa oon ka sheekaynaaba? Meesha dagaal kama dhicin. War waxaan hadda kahor xasuustaa dowladdii Farmaajo 2017 aheed malaynaya yaa hanta dheer habeen kusoo duushay.
Waa gartay.
Nabad sugidii bay keeneen, gorgortaanay keeneen. Ilaahay waa tuu ogyahay hadde.
Waa gartay.
Boolisay keeneen, militariga qaybihiisa ugu dambeeyay maalintii dambe keeneen.
Waa gartay.
Habeen iyo maalin dhan baa lala dirirayo, xabaddu si aan naxariis la'aanin u socotay.
Waa gartay.
10 nin baa la dirirtay.
Si fiican.
Oo niman cayr ka mid ahoo Caroole Axmed ka sii mid ahoo Babaanshaa yaa 10 nin oo kamid ah la dirirto, tirsanoo la yaqaano.
Waa gartay.
9 saac oo galabnimo ciidanka xasilinta la dhihi jiray yaa kow ka ah, waxay tigni ka hayeen iyo beebayaashan qafilan meesha isugu keeneen.
Waa gartay.
10 aa kaa hortaagnan, markhaati bay leedahay.
Si fiican.
Casirkii markii gurmadkii u yimid nimankii meesha ka dirirayay ayay dowladdii dhahayaan baabuurta nalka gubin.
Waa gartay.
Ay sabanada arkeen. Bal hadduu fiirso, war hala kala adkaado, rag waa jabi jiray. Nimanku maba diririn.
Waa gartay.
Ma weligii baan sidii shalay nin cararaya markaan arkaan iska quustaan.
Waa gartay.
Qoribuu sitaa, dhabarkuu godayaa, day dhabarkuu inta gajacay iyo wuxuu u cararayaa si bini'aadanimada ka baxsanba.
Waa gartay.
Hadda waa godow noqday dhabarkii, biyo caadiya lagu shuban karaa.
Waa gartay.
Qoriguna sitaa xabada ku jira.
Waa gartay.
Ma weligiina waxaasoo kala aragneen?
Waxa u diriro amusan ogeyn ninkaas.
Maya, hadduusan ogeyn muxuu markii hore meesha u aad?
Dee wuxuu u aaday aadba abaxnaansha xaajada halkii barida loo saaro ayuu u aaday, wuxuu hubinay.
Waryaa intee roortay, intee roortay, roor waryaa roor. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, raalli ahaada, sidaad u noolaan lahaydeen idinkaa yaqaana, waxaadna u diyaar garowdaan. Bal hadduu fiirso oba haddaan taladii ugu dambeeda siinaya, Raxanweyn waxay u diyaar garoobi doontaa hadda kadib inaan waxba layska saarin.
Waa gartay.
Horey waxaan ogeyn in Farmaajo jiiday oo nin Daarooda ah.
Si fiican.
Si xunna uu ugu baabi'iye meesha, xitaa xildhibaana Baydhaba uga laayay.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuudna tiiyoo kale ku sameeyey.
Waa gartay.
Iyo tu kasii liidata.
Si fiican.
Isagoo weliba si cadaawad leh inta argagixisada usoo dhex maray oo Turkiga yar iga kala wareejiya, kuwaan uma soconi.
Waa gartay.
Iyo aadhale ilaa meelo waa birtu ruba ogaado, ma baraar cayilaa miya?
Waa gartay.
Nimankan baridaa iska ogaay moogta.
Waa gartay.
Waa ka inta u tegay qoryihi ka aruursaday.
Si fiican.
Hadda waxaan maqlaya waana la bililiqaystay, waxbaa la yeelay oo weli waxbaa idin dhiman.
Waa gartay.
Adinkaa iska dhici waayey. Weli waxbaa idin dhiman.
Waa gartay.
Bal haddaba fiirso, marka waxyaalahay u diyaar garoobayeen waxaa kamid ah horta inaan sidaas maalin walba nin kastaaba inuu intaasoo kala sameeyo, inuu kusoo talagalo.
Waa gartay.
Xasan Sheekh ninka kasii dambeeyana wuxuu ku fikeri doonaa haddaama Xasan ku samayn horta xildhibaanada inuu qaar ka jaro.
Waa gartay.
Maba qaadi karaanba xildhibaanada.
Si fiican.
79, 7 xildhibaan.
Waa gartay.
Sidee ku yeelan karaan niman aan hal saac diriri karin?
Waa gartay.
War nimanku hadday maalin diriri lahayn, rag la jabiyay, rag waa kala adkaa jira.
Si fiican.
Oo isbitaalada media dhaawac oo laalaha. Sababtay tahay oo xildhibaanada intaa la eg ragaan maalin iska daa oo gelin iska daaya saacad qura diriri karin oo qoryo xabadihii ka buuxaan la cararayo inay qaataan oo cadaalad
Xildhibaanada maaya sida loo kala dagaal badan yaa lagu kala
ma ahan. Xildhibaanadan waxaa loo keenay waddanka lagu difaaco.
Waa gartay.
Aragti Hadday noqotana in waddanka lagu difaaco, cudurta hadday noqotana in lagu difaaco.
Waa gartay.
Niman aanba dowladnimada hal saac inay u dhintaan ogolayn oo saas dhabarka u gajacaya, cadowgana siday uga cararayaan.
Waa gartay.
Awal maxniyahooday ku tashanayeen ay ku faanayeen mase Itoobiyaanka?
Waa gartay.
Midaan la yaabanahabe.
Waa gartay.
War haddii Lafta Gareen, fiiri, Lafta Gareen Iska dhaaf, ma dirireene, ma dirireene.
Nimanku waa diriri lahaayeen.
Xagee ku diriri jireen awal?
Macnaha nimanku
Wixii annagu aan sheegaynay oo dhisaynay oo araare oo aan lahayn. Araare hadda qisadeeda haddaan kaaga sheekeeya taariikhdeeda, inaysan diriri jirin baad ogaa doontaa. Hadday iska dhaaf.
Okay, Adigu warkaagu muxuu ahaa?
Lafta Gareen hadduu waayey, bal hadda u fiirso, iyagu maxay lahaayeen? Nimanka uu ka dhashay oo harin la yidhaha usad buriyey ma lahaayeen?
Waa gartay.
Aawo harintii halka yaad?
Waa gartay.
Harintii halka yaad? 50 nin ma laga waayey?
Waa gartay.
50 nin oo inay ninkaa Lafta Gareen la yidhaahdo ku hortiisa ku dhimato ama ku ag dhimato ka go'an tahay lama qabsadeen Baydhabo.
Waa gartay.
Wax xaqiiqaa waaye. Waa soo aragnay 10 nin oo dirirayda, 20 baan aragnay, 100 baan aragnay.
Si fiican.
Tirana ma ahan dagaalku iyo waa niyad qalbi wey iyo geesinimo wey iyo go'aan.
Waa gartay. Si fiican.
Nimankaasu marka niman go'aan leh ama niman xabad waayadaan maqlay ama inay diyaar u ahaaba ma ahayn, niman aad u xabad nacab waay.
Waa gartay.
Bannaankay ku dhaceen.
Waa gartay.
Midda kale, niman argagixisadii xoogaha isi soo qabteen oo intaa jidka kusoo jiray oo habqana oo tolontolla oo ashaamuda oo wax taliya iyo wax agaasina lahayn oo iska socda iska dhaboolaqa, qoryaha in laga daadsaday ay u baahnaayeen kaliya.
Waa gartay.
2 saacadood oo xiriira ma diriiri karin.
Waa gartay.
Dhaawac meelay geystaan ma haysan, biyay cabaan ma haysan, saadku gabangabo ka ahaa, shidaal ma waxba ma haysan.
Baydhaba maahana intii kale Koonfur Galbeed ay kaaba haystaba.
War maba ahanba, inta kale maxaa yaallaba? Laga soo teg waxaas.
Waa gartay.
Go'doonay hadda ku jireenoo meesha la yidhaahdo Baydhabo iyo inta udhaxaysa Daynuunay. Daynuunayna argagixisadaa ka joogtay.
Waa gartay.
Baydhabana nimankaana ka joogay.
Waa gartay.
Afkeeda hadday inta difaaciya ka habaysa lahaayeen, nin kastaahiba isku dhaarsa lahaayeen inaysnaan bixin, mucaahado ay geli lahaayeen.
Waa gartay.
Ilaahay waa tuu og yahay inay qoryaha ka daadsan lahaayeen.
Waa gartay.
Iyagaa nimankaasi niyad jabsanaay oo dagaalka ay u socdaan qaabdaradiisa iyo qabiilkiisa iyo qashaabiirkiisa iyo ka niyad jabsanaayeen, war baan ka haynin.
Waa gartay. Waa gartay.
Meesha ay u socdaan isnaan dal iyo deegaan ka aqoonna waa ka naxsaneen, marka laga reebo maleeshiyaadka labada labada boqol la soo siiyey oo iyaguna aan ciidan iyo tababar iyo midna dagaal aqoon.
Waa gartay. Waa gartay.
Laakiin waxay u baa hortooday aa dheheen.
Waa gartay.
Wixiiba waa iska carareen oo maba dareerinba.
Waa gartay.
Wax daran oo naga yaabshay oo noocooda aragba iyay ahaayeen.
Waa gartay.
Marka waxaan u sheegayaa, horta xildhibaanada qaar waa in laga jaraa.
Waa gartay.
Madaxweyne ku-xigeenka Hawiyana halkaa ha iska dhigan, xuquuqda Hawiya kuleeyahay Koonfur Galbeedna waa looga fadhiya.
Waa gartay.
Soo war garata ma?
Waa gartay.
Ayagana dana ugu jirta inay taa ogolaadaan.
Waa gartay.
Maba waxaa loo baahaya madaxweyne ku-xigeen waddanka difaaca.
Waa gartay.
Ma waxaasoo kalaha la aqbali karaa?
Waa gartay.
Ilahay baa kugu dhaar. Midda kale, war ninku xataa hadduu xarxaweyntii kale Hadduu ciidan qaran waayey, hadduu ciidan Koonfur Galbeed waayey oo daraawiish marka horeba samaysan, hadduu waayey, maxaan ku idhahdaa, raxweyntii kale, harin ma waaye.
Maxaad u lahayd haddaad sidaa rabteen?
Hadduu waaye harin, idimoole ma waaye laftiisii hoose.
Waa gartay.
Intaasaa ku filnayd oo xaqiiqa ah.
Waa gartay.
War maanta hadda isteedyada Cali Guudlaawe oo Harti Abgaal waa difaacaynaa yiri, Maraykan xitaa ma qabsan karaa?
Waa gartay.
Qoorqooroo iska daa, Saleebaane Farax iska daaye, reer Muuse yiri waa ku ag dhimanaynaa. Ma laga yaabaa in la qabsado?
Waa gartay.
Waa habeenkii xalayaayo tegay. Waxaan aragnay ma dagaalkuna tira maba ahanba sidiisa.
Waa gartay.
Waa geesinimo iyo go'aan.
Waa gartay.
Labadiiba niman ka dhintay oo Ilaahay xaalkooda og yahay ayay horta niman meeshaa shalay ka dhacday. Wax laga hadlana ma dhammee. War saad u noolaa lahayd inaad idinkaa yaqaan.
Waa gartay.
Taas haddaad naf ku doonaysaan, Soomaaliyana aad bartanka uga jirtaan.
War adigaa boqola yaabana.
Ilaahay waa tuu og.
Adigaa boqola yaabana. War maxaad abaabul iyo Xasan Sheekh maxaa ku eedeynaysa madaxweyne ku-xigeenkii iyo haddii Alla ku eedmaya ah adiga laftirkaagaaba waxaa
Waa laga rabaa wax iska dhiciyaan isla adigu marka weligeyba waa kuu sheegaya, kuma dhihin xuquuq noogama maqan, adaanba kula yaabana.
Waa gartay.
Xuquuq Hawiye meesha waa ku maqneed, laakiin qori in looga doono ayaa dulmiya warkaygu ahaa.
Hadda laakiin waa raacsan tahay in laga doono.
Ma ku raacsani marnaba, marnaba qori ma raacsaniye. Ayagan hadda waxaan leeyahay, danaa idinkugu jirta inaad madaxweyne ku-xigeenka Hawiye keentaan.
Waa gartay. Waa gartay.
In laydin tarxaad u baahan tihiin si deegaanka loo difaaco.
Waa gartay.
Suurtagalna maaha sidaan.
Waa gartay.
Waaba cararaya, maxay tahay nin qori xabada ugu jiraan oo cararaya? War ninka kula diriraya muxuu sitaa?
Waa gartay.
Waxaa iiga daranse igaarta igaarta, laakiin mid ogow, igaarta horta hadda fahamkooda waa maanta waa waa gadmaya.
Waa gartay. Nimankii loo soo tababaray sida loo cararo oo dad cayrsaday ka war.
Ciil badana, bal ninka wax fahmi waa xataa u qashnay oo u qashnay. War igaartu weligood ma ciday raacdaysteen hanugu belaynina.
Waa gartay.
Eber waa fahmi waa Ilaahu balaayo gacantaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, igaartu wuxuu yidhi shimbir duulis badan oo dhulkii degi aqoon waaye, marunbuu libax labadii daandalaq yidhaaha.
Waa gartay.
Igaartu hadda waxay bilaabeen, waryaa Axmedoobe waa tijaabi karnaa.
Si fiican.
Axmedoobe waagar waa u ilduufnay.
Waa gartay.
Deni aan nagasti Deni iyo filinay bilaabeen iyo waxaan arkayay Qoorqoor iyo waxbay sheeg sheegayeen.
Waa gartay.
Rag bay u tegi doonaan.
Waa aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadda u fiirso.
Ragaa la moodi doonaa Lafta Gareen iyo Baydhabo.
Baruurtan ay meesha ku arkeen cadiintan ayay rag inta ku sirmaanay dhagax gidaara waa laga qaban doonaa, qoryaha laga Taasna waa uga baqaya igaartan hadda usii qishaya.
Waa gartay. Si fiican.
U malaynina dadka sidaas oo kale.
Waa garta.
Dadku dad isku lafadiriraya oo abtiris ka dhexeeyo oo isku ag dhimanaya oo nin dhintana qaadayn, nin dhaawacmana qaadayn, adinka idin qaba doona. Yaa u tegi doonta cagta dhulka dhiga.
Waa garta.
War cagta dhulka dhiga oo dadka ha u malaynina nimankan oo kale.
Waa garta.
Jid xunay nagu fureenoo hadda cod kastaahiba waxay gashay inay isku badnaatay iyo abaabulay gashay.
Waa garta.
Soo garata maaha ilaa nimankan fahamkooda la maqlayaa.
Waa garta.
Bal qoomiyadii dhammeed ee Raxan Weyn ee afka gaarkaa lahayd ee deegaanka goonidaa lahayd ee Soomaaliya ugu xildhibaanada badnayd, waxa shalay ku dhacay ummadda Ilaahay waa yaabanta.
Waa garta.
Sidaas bay rabaan inay miiska talada inta ku fadhiistaan, waxbaan diidayna, waxbaan yeelayna ku yidhaahdaan.
Waa garta.
Suurtagal maan arrintaas.
Si fiican.
Walle iyo bille cayna igama ahan intaan gubaabinayana daalkayga Ilaahayga samar siiyo.
Waa garta.
Awalba Lafta Gare anuu gubaabimayno markaan 400.
Waa siday tahay, waa sidii saxda.
Haddaad soo ogaa kartaa. Mar qurana Lafta Gareen.
Waa garta.
Intaan hadda lahayaan weli lahay.
Si fiican.
Daraadeed markii ugu dambeeyay isku qabanayni Lafta Gareen.
Laakiin
Lafta Gareen mas-uul kama ahan guuldarra hadday dhacdo, ma kulahay daraad. Asagaa kale markaad
aad laakiin guuldarrada dhamaan la noab yahay.
Ujeedkaygu muxuu ahaa mataqaan? Lafta Gareen waxaa laga rabay go'aankiisa inuusan ka noqnoqon, uusan ka labalabayn haddii albaabka loo soo istaago.
Waa garta.
Waana sameeyey. Dad la-aan baa ku dhacday.
Hadda yaa ka noqday?
Sabuul firsho ka baxay buu noqday. Weli wuxuu ka noqday ma lehe, waa loo itaal sheegtay.
Waa garta.
Dad ku dhimanaya iyo dad difaacaya iyo dad u dhimidna inuusan lahayn u arkay.
Waa garta.
Waa ku saxnaa inuu lafihiisa meesha kala cararo lafihiisa.
Waa garta.
Haddaba fiirso taariikhdu ciddii ka fool xumaatayna isaga maahan, waa Raxan Weyn.
Waa garta.
Horena waa ugu sheegayo waxa iskala qaadqaadinina.
Waa garta.
Maantay waqooyi oo dhan waxaa laga leeyahay now ay leeyahay Somaliland facebookadeeda markaa tagtay waxooda gasho now aryaa waa jabtay gudhoogay. Bal u fiirso, eelaay baa looga yaqaanaa haddii halkaa la gaaro dhulka.
Waa garta. Waa garta.
Cid waxaan ay jufooyinka hoose hadda noo sheegayaan ciduna ma taqaan.
Waa garta.
Goboladan dhexana waxaa looga yaqaanaa Raxan Weyn.
Waa garta.
Iyo koonfurtaan oo dhan.
Waa garta.
Raxan Weyn baa laga yidhaha.
Si fiican.
Waqooyina eelaay baa looga yaqaan.
Waa garta.
Marka adinku ama iskala qaadqaada ama iska daaya, ceebta guuldarrada waa wada leedihiin.
Waa garta.
Waxa idin jabiyana dowlad maahana, qabiil baa idin, igaar baa idin jabiday.
Waa garta.
Ku biicada horta kuna bashaaraysta.
Waa garta.
Haddaba fiirso.
Si fiican.
Wixii aad USC jilicsan lahayd dadaaba ka soo baxayba meeshii.
Ma meesha lagu diray markaa dadaa ka soo baxay?
Hadda soo lagama cabsan.
Markii dagaal dhaco.
Soo lagama cabsan. Soo wax kasii daran sooma bixin.
Waa garta.
Cil badana haddii la diriri lahay, haddii wax laga sheekeeyi lahaa lahayd, haddii laga diriri lahay meesha halkaasaa dagaalku ka dhacay oo ragga sidaasaa loo dhabar jebiyey, waxbaan u qiil samayn lahayn.
Waa garta.
Waxbaan u qiil samayn lahayn.
Waa garta.
Turki baa xitaa duqeeyey, waxbaan ugu dari lahayn. Laakiin qushba kama siinba.
Hadda laftirkeeda waxaan maqlay diyaaradaha daroonta iyo aerokobtarada markay Baydhabo saas isku dhaafdhaafeen habeenkii iyo maalintii ayay ciidankii Lafta Gareen ma ay say ulahayeen kor u fiirinayeen. May jira siday ulahayeen oo yaabeen ayay is yidhaahdeen mir baa laydinka reebi maayo. Hadda laftirkeeda Turkigaa jabshay nimanka oo ay ka cabsadeen.
Miya?
Diyaaradaha Baydhabo markay ku ararkeen korkooda isdhaafdhaafaya oo ay maayda ulahayeen kor u fiirinayeen ayay
Ha kulu goyne. Hal midaan rabaa inaan ku daro. Nimankan Xasan Eelay iyo kan kale Mukhtaar Robow iyo kan kale la yidhaahdo Aadan Madoobe iyo madaxaana furan iyo oo ku wiirsanaya nimankaa jabkooda. Waxaan rabaa inaan ugu bashaaray, waa isla leedihin guuldarrada, igaar baa idin jabiday, kulligiin baa laydin racdaystay, kulligiin baa haddii gunnima dhacday gumoobay. Midka ka dambeeyowna adna isu diyaari, sidaas isi kasii liida.
Waa garta.
Sidaasi ka xun ayuu kuu ihaanaysan doonaa ninka Xasan Sheekh ka dambeeya.
Waa garta.
Hadda bal
Baydhabo ma aragtay Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud uu ninku soo dhaweynayo oo daamaan ka dhundhunkanaya, ma aragtay?
War calool xumadaas.
Horta ma aragtay? Ilaahay ma aragtay?
Wacday inaan arkay. Calool xumo weyn ilaahay amiirul mu'miniin iimaanka alla kaa qaad ma ku.
Maxaa ka soo socdaa islada meesha?
War hadda waxaad ba ujeedaa dad gumaysi Kelimada waa leeyahay.
wiilku ileen ileen waxa meesha hee.
Ninkii dhibsay ha dhibso, ninka caqli lahu gubaaba u qaadan doona. Dad gudnimada u tababaran. Ya in lahwa ninkaasu daraad wuxuu la safnay Lafta Gareen.
Waa garta.
Nin intaan u sacbinayo oo nin gurbaanka u tumayo wuxuu lahaa Lafta Gareen baan u tumaya.
Waa garta.
Odagii markuu yimid wiilkiisiina waa wiilkii mukharibka ahaa ee Soomaaliya ka eed ee odagu meesha ku naasnuujiyey ayuu dhundhunkad ku bilaabay.
Aad iyo aad. Wiilka meesha maxaa geeyay? Ciidankuu ka tirsan yahay?
War
Qaabka meesha ma loo bililaqabiya loo kala hormaraya
Wiilku diyaarad buuba ku yimid aa laleeyahay, ciidanka dhulka soomama marinba.
Maxaa geeyay marka meesha?
Maxaa geynaya meesha? Wuxuu rabay inay dadkan dhundhunkadaan.
Waa garta.
In la dhundhunkadou rabay. Maxaa kugu dhacay?
Waa garta.
Oo saa kaliya loo maxaan ku idhahdaa waa kaasaa, laakiin waxaasi kama suurtageli karaan deegaanada kale.
Waa garta. Wasiirka amniga Jubbaland Jenaraal Dhuumaal ahaana taliyihii hore xoogga dalka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed wuxuu u soo jeestay tala ah in Cabdiraxmaan Cabdishakuur la doorto sanadkan.
Aad iyo aad.
Sababana waa uu sheegay lagu dooranayo.
Waa la gartay.
Wuxuuna sheegay oo kaleeto yidhi cod iyo calaf ba ha loogu hili. Arrinkaasi siduu adiga kuleeyahay shaqsi ahaan?
Wuxuu leeyahay keligiis maahan horta.
Si fiican.
Waa aragti aad iyo aad u xoog badan iyo guux markaan ka dhex jira shacabka iyo siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada deegaanada Soomaalida o dhan.
Waa garta.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur in la doorto horeyba dad waa u qabeen.
Waa garta.
Dadka ninka ugu il dheer ee aan xaasidkana ahayn. Muddo dheer buu ogaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur aragtidiisa iyo siyaasadeed inay waddanka wax weyn ka bedeli doonto.
Waa garta.
Haddana dalkii wuxuu marayaa xaalad dhiig joojin ah siyaasadiisu maraysaa.
Si fiican.
Oo aan looga maarmin qof khibradeeda leh ama furdaamin kara.
Waa garta.
Xaqiiqatan jid xun ayaa maalin walba mid kasta xumaantii kii hore uu ka bartay ayuu wax kusii daraya.
Aad iyo Waa garta.
Siyaa xunay bahashii aadi.
Si fiican.
Hadda waxay nala maraysaa qabyaaladii, macnaha madaxtooyada dhammeed si caadiya in qabiil yar oo jufo ah bareer inta loo keensado weliba lagu faano meelaha cid kasta ogta.
Aad iyo aad. Si fiican.
Odayaal sawira ah oon waxba caqliya iyo aragti lahayn in 5,000 oo doolar ay madaxtooyada gobolka Banaadir ka qaataan ee hadda dowladda maraysa.
Waa gartay. Si fiican.
Waxba laga faa'iideyn.
Aad iyo aad.
Tiktokare in janana loo xiro aan dalna difaacayn, shaqanahayn oo qabiilo kaloo Soomaaliyeed caaya ayaa hadda dowladnimadii maraysa.
Aad iyo aad. Si fiican. Waa garta.
Marka waxaa loo baahan yahay dhiig joojin deg deg ah, qof nadiif ah loo baahan yahay oo aamin ah.
Waa garta.
Tuuganimadii baa la banaystay. Wax kastoo foolxuna la banaystay.
Si fiican. Waa garta.
Waa Soomaali waa kala dareeraysa haddii la waayo markaan qof lagu arrinta lagu aamini karo.
Waa garta.
Waana midda generaalka hadalkiisa hadda uu si miidiyaha inta shir jaraa'id qabtay oo u sheegay.
Waa garta.
Arrintaas dad badan oo siyaasiyiin ah aaminsan oo qaarkood murashaxiin yihiin.
Waa garta.
Waa kii Xasan Sheekh Maxamuud yiri Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ana nin kuu waaye, Adna tol ii weyday.
Aad iyo aad. Waa sax.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa meesha dhigay waa dad la'aan, tol la'aan wey.
Si fiican.
Dadkiisiba waxay noqdeen wax daran oo dameero dhaan raacday.
Waa garta.
Facaatuug baa ku hor orday.
Si fiican.
Annagu ma rabno taariikhaan jirin iyo beri baan geel lahaa jira, haddaan waxaa la yidhi dameeraleyaa ka fiican.
Si fiican.
Annagu waxaan hadba qirnaa mustawaha markaas cid kasta ku sugan tahay.
Waa sax.
Beenna ma sheegno.
Aad iyo aad.
Marka intaanan generaalka aanan qodobada uu cuskaday iyo aragtida uu dul uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur u cuskaday inuu mudan yahay waa u soo laaban doonaa. Bal waxaan rabaa horta inaan arrimahaas oo kale aan faahfaahiyo.
Aad iyo aad.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddii allaba leeyahay siyaasad wuxuu ku tartamaa sanad walba aan isbedelin.
Aad iyo aad.
Cadow walba oo wadankaani kusoo duula siyaasadiisa iyo nin kastoo ismahadyana isagoon waxba sidan oo fikir uga hortaga.
Si fiican.
Fikir ayuu uga hortagaa.
Waa sax.
Naftiisaa khatar u gashay.
Waa sax.
Oo inta la jeer waa u dhaawacmay, gurigiisa dadkiisa askaga la baabi'iyey, gurigiisiyaa la bililiqaystay, intaasoo sanaa la caayiyey, isma bedelo.
Si fiican.
Intuu nool yahay waa soo taagan.
Waa garta.
Ma ahan siyaasadaasu marka isaga uu hadda iyo manhajka uu watahay siyaasadeed mid Soomaaliya iyo Afrikaba laga yaqaan maa.
Si fiican.
Waa midda aan kuu leeyahay isaga iyo siyaasiyiintan iyo dadkan kale isku qarniba kuma noola.
Waa garta.
Hadda marka dadkii waxay usoo guurayaan isaga dhankiisii usoo guurayaan.
Aad iyo aad.
Dad tuuganimo aan looga baqayn oo xaashaa lillahi maanta hadduu guulaysto aan la lahayn filadii Habargidiraa ka buuxda ama jufadiisa Habar Eji ayaaba dhooban ba aan idhaahnay.
Waa garta. Si fiican. Waa garta.
Ilaa waa Xasan samaynaya moogta waa hoosuu kasii xabadaray.
Si fiican. Aad iyo aad.
Soo garata ma? Ma filayo.
Si fiican.
100%na waxaan isleeyahay wax soo socda uma dhaaran karo.
Waa sax.
Laakiin waan aaminsanahay.
Si fiican.
Sababtay tahay qofku hadduu waxa ka suurta gala ififaalaa lasii arkaa.
Aad iyo aad.
Ninkaanu dhowr iyo toban sano uu siyaasad Soomaali hortaagan yahay oo maalin walba khudbaynayo, hadlayo, wax soo qorayo, waa ninka uga hadalka badan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Haddana maalin qura lama hayo hadalkiisu iska hor imaanay.
Si fiican.
Ragaan hadlin oo sanadkiiba mar muu yiraa ayaa wararkooda iska hor imaadaan.
Waa garta.
Sababtoo sala saana laheed la dhihi karaa.
Si fiican.
Lagama yaabo in lasoo helo hal boosti uu soo qoray iyo hal aragti uu qabay uu ka tanaasulay.
Aad iyo aad.
Haddana wuxuu uga daray mataqaanaa?
Si fiican.
Isagu aragtida uu qabo waxaa laga yaabaa marka hore dadku inay cadowsadaan, ay fahmi waayaan, ay wax kale u arkaan.
Waa garta. Si fiican.
Laakiin haddana 2 sano kadib, 3 sano kadib, aakhir iyadiyaa laisugu soo biyashubanaya.
Waa garta.
Markaasaa laleeyahay warya Cabdiraxmaan Shakuur hadda kahor saa yiri, hadda kahor saa yiri, yaa lasoo qaadanaya.
Si fiican.
Bal hadduu fiirso.
Si fiican.
Waxaan kaloo kuu sheegayaa deegaanada Cabdiraxmaan Cabdishakuur laga taageersan yahay dadku waa kala baraarug fiican yihiin.
Aad iyo aad.
Ciddaan Hawiyahana waa taan ku iri nin qaldan quweyntii iyo nin quman qabashadii. Iyagu mar kasta waxaa lagu yaqaanaya dabeecad u leeyihiin nin quman qabashadii.
Waa garta. Qofka wanaagsanay kasoo horjeestaan meeqa?
Qofka wanaagsani waxay leeyihiin adigu waa khaldan tahay, gadaal mar.
Waa garta.
Waxba ma fahamsanidi.
Waa garta.
Bal hadda u fiirso.
Si fiican.
Waa kan ay Soomaaliya og tahay inuu Hawiyaba ku jiro.
Si fiican.
Soomaalida kale og tahay.
Aad iyo aad.
Isha iskaga hayaan.
Si fiican.
Baa iyaga waxay u arkayaan kan ugu doqonsan.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuud oo kaleoo nin qaldan qabashadii ay hadal rabay in gacanta lagu dhigana isagay ka daba sacbinayaano waxay leeyihin hore u soco madaxweyne.
Si fiican.
Waa ninka hadda Soomaali la hortaagan inta la boqray oo lagu caano shubtay. Waxa foolxumadaad aragtay oo tuuganimo ka xishooday waxu ka xishooday la aakhira aqoon, Ilaahay aqoon, Soomaali ka xishooday dergeyn ayaxa ahoo rajo qool furatayda Wax lagu suurayaba la aqoon.
Inna lillahi. Si fiican. Waa gartay. Si fiican.
Ayaa maanta waxay leeyihiin dal xoreeye iyo berimade iyo magacyo baasay u bixiyeen.
Si fiican.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur weligiis 1000 shilin Soomaali ka qaaday oo intaa naf iyo maal u huray oo dhiiggiisa u daadiyey, Soomaali u badbaadiyey, Badbaadiyeyna, welina u taagan.
Waa gar. Si fiican. Si fiican.
Haddana Soomaalida kale ay leeyihiin, war ninka maanta hala abaal mariyo, war dalka xaq buu ku leeyahay ay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Wixii iyagiyaa kasoo horjeeda.
Si fiican.
Hadda u fiirso niyo, marka waan awalna waxyaalaha kaloo la yaaba waxaa kamid ahay Hal arrin.
Hal qodob aan ku Si fiican.
Cabdiraxmaan Shakuur hadduu Dhuusamareeb tago ama uu tago maxaa Gaalkacyo, waxaad u malaysaa aduu qof caadiyo iska soo degay.
Si fiican.
Hadduu Puntland deegaan Jubbaland hadduu yidhahdo Garowaan tegayaan ama Boosaasaan tegayaan, ciiddaa nuuxsanaysa.
Waa gar.
Horey waa u arki jira arrintaas.
Si fiican.
Jubbaland ayaan dhood markii la tago shirka loo tegey, siyaasiga ugu saameynta badan buu ahaa.
Aad iyo aad.
Sababta mataqaana ee farqiga?
Si fiican.
Dibadaha hadduu tegi tagaa ka daran.
Waa gar.
Waa siyaasiga ugu saameynta badan.
Si fiican.
Maxay mataqaanaa farqiga? Soomaalida kale waxay fahamsan yihiin gactarkiisay fahamsan yihiin.
Aad iyo aad.
Hadda u fiirso.
Si fiican.
Waayo adigu mashquul iskuma tiid, laakiin mashquul baa lagugu yahay. Roob maxaa la yidhi? Ninuusan ku da'ayn baa odorasa.
Aad iyo aad.
Dadka kale ee kor naga soo eegaya, ninka wax gala iyo ninka wax waa yaqaanin.
Si fiican. Waa garta.
Annagu marka iskuma jeedno, awoodeenna Ilahay naga qariyo.
Si fiican.
Maalin kasta in la yidhahda Hawiya dowladnimo ma yaqaano, tuug waxaan keensanayna Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ah.
Si fiican.
Aan dadka la hor imaan haynaa.
Waa garta.
Hawiya dowladnimo ma yaqaano, waana qabataa marka.
Si fiican.
Kii Soomaalina wax u galay oo Cabdullahi Ciise oo kale ahaa oo haddii Aadan Caddoo kale ahaana, uma ogolin haddii Alla weli inaan ku garab istaagno madada ceelka.
Si fiican.
Waa laga ilaalinaya.
Aad iyo aad.
Arrinta marka haddaan usoo laabto.
Hal qodobaan kugu daraya.
Haye.
Nimanka dad baa jira Soomaaliyeedoo qayliyoo dooda.
Waa la garta.
Dadkaasu bilmatal waxa weeyaan, si kale haddaan hadda ku niman Habargidira ayaa jira oo badan oo facaatuug, anugu hadda ma dhihi karee, macnaha sida facaatuug horta kuwa facaatuugga maahan oo caadiga.
Waa la garta.
Waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa nin odayoo Hawiyaa ee asaga maan difaacan. Waxay markaas caayayaan waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Rooble iyo rag lamida.
Iyo Shariif iyo
Haa, qabyaalada uu asagoo Habargidira Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku caayayo, Xasanna ku ammaanaya macnaheed.
Qabyaalad maahan, waa hunguri.
Waa gartay.
Waa madiido, waa wax sixran wey.
Si fiican.
Waana facaatuug.
Si fiican.
Qof noocaasoo kale haddaad aragtana, qaalo salaaman ku dhaaf, iskaga tag.
Waa gartay.
Waayo waxa falaa yurjaa falaaxu, inuu raystaba lagama yaababa.
Waa gartay.
Anugu kuwa badanoo noocaasa waqti iga lumay.
Si fiican.
Ma baraarugayaan.
Waa gartay.
Laakiin daniba maya, daniba iyadaa baraaruji doonta.
Hadduu Hadduu odaytinimo oo Hawiyo ku difaacaya Xasan ama uu kula socdo asagaaba Habargidiro ama cayrehe mu haddii Alla ku idmaayo mu Cabdiraxmaan muxuu Xasanaa soo diray wow dhahayo kaala Cabdiraxmaan soo caay.
Waa midaan Wax la ogyahay wa. Taasi waxay ku tusinaysaa dadku qofna waa qof sooreed, qofna waa qof haddii laba leeyahay mabda qof mabda.
Si fiican. Aad iyo Aad iyo aad.
Qof sooreed marka Soomaali horey u tiri soore qaaday iyo seefi qaaday.
Waa tusaalaha keliya u baahan looga soo qaadan kara Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamed. Cabdiraxmaan waxaa kamid ah waxyaabaha cajiibka ah, afar saddex jeer tartamaan u malaynaa, saddexdii khudbadu saddexdaba Xasan waa ula tartam, saddexda jeerba Xasan asna waa ula tartamay. Anugu intaa xasuusta waa inay ka badan tahana waa suurtagal.
Waa sidaas.
Marka Xasan intuu la tartay Xasan saddexdii jeerba hal mara oo uu markii hore khudbadiisii hore khudbad ku saameyna ama macnaa ku shaqale uu soo jeedsa ma jirto.
Hadba meel u cararay.
Dalkiina isma uusa bedelin, marba cadiifada taagan.
Waxaa kaaga daran hadba xisbi ayuu la baxaya.
Markii hadda Farmaajo wuxuu dhahaya mataqaana, lagama yaabo anigu inaan maamul goboleed go'doomiyo ya.
War wuxuu dhahaya lama tiri kare.
Macnaha maamul Cabdiraxmaanna afarta jeerba, saddexda jeerba hal khudbadu soo jeedina oo u lahaa dalkeena waxba iskama bedelin.
Isla ficilkii shalay uuna samaynaya.
Haa, dhibaatadii shalay aan ka hadlaynaa taagan, isla tiyaan kusoo celin.
Weliba waxyaalaha kale uu ku fiican yahay mataqaan, qofka uu ka soo horjeeda siyaasad ahaan ee weliba ay aadka isku hayaan, wixii wanaagsan oo qabto waa u qiraa.
Aad iyo aad. Si fiican. Waa run.
Kama inkiro. Wuxuu yidhi hadda ka hor Farmaajo tuug maaha.
Ha, waxa kaltoo jirta asagu qalad ku galo xataa qirta.
Isaguna qalad ku gala.
Ha, oo qaladaadka asaga ka dhaca bilowaadmigu waa qaldamaa. Annaguna
Taasi waxay kutusinaysaa waa siyaasada casriga iyo aan adduunka kale ka maqalno.
Si fiican.
Aan ka dhegdhegeysano. Waayo isaga dhaqankiisu hadday jilliin tahay, socodka dawacada tahayna, maalin unbaa la arki lahaa isagoo isbanjariyay oo iska hor yimid.
Waxaa isleeyahay Waa run.
Waa wax dhaqana marka.
Weliba anigu shaksiyan waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan haddiiba ay dhacdo shaqada loo xil saaray sideedii inuu uga soo bixi waayo ama u fuli waayo, caqabadii doontaabaa hor istaagtay, inuu yahay nin Soomaali kusoo celi kara oo dhihi kara Soomaaliya been baan idiin sheegay, sidaani ma ahayn sidaan ku ballanay.
Waa sax.
Aad iyo
Hadda lafteeda maaragtay, marmarka qaarkood waxaa jira sanadkiiba mar Anuu maraan arkaa mase laba mar hadal uu yidhi isagoo ka raaligelin ka bixinay Oo le bini aadan aan ahay, sidaasaan u rabay.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Waa sax. Si fiican. Aad iyo aad.
Weligeed ma karaan siyaasiyiinta kale, weligaa maarata siyaasi Soomaaliya oo ka cudur daaranaya war Ma dhacdo.
Waa run. Aad iyo aad. Si fiican.
Marka waxaan rabaa inaan usoo laabto hadalka Generaal Dhuumaal. Generaal Dhuumaal hadalkiisaan aaminsanaha sanadkan Soomaaliya inay baraarug kalena uga horreeyay warkiisa.
Si fiican.
Lana qaado doono. Qodobada uu daliishaday waa badan yihiin, midka ugu muhiimsan oo rabo inuu soo qaato wuxuu yahay Cabdiraxmaan shakhsiyadiisa aragtiyo ku saabsan oo uu qabayna waa sheegay.
Si fiican.
Gaar ahaan dadka uu ka dhashay ayuu qodob weyn ka dhigay, uu cuskaday in la doorto.
Aad iyo aad. Si fiican.
Dadka uu ka dhashay Habargidir la yidhaah.
Si fiican.
Weligood wuxuu yidhi Soomaali ma hagardaamay siyaasadeeda iyo dowladnimadeeda.
Aad iyo aad.
Dad halgan ku suntan waayo.
Si fiican.
Dadaa markay intaa maqlaan dhihi doona, yaa Habargidir halgantay. Inta badan dadku hadda waa ogyihiin.
Si fiican.
Waa uu qiray, qiraal dhaba uu sameeyey.
Aad iyo aad.
Hadda waana oday waaye jooga, ciidankana middaa ku jiray.
Si fiican.
Wuxuu soo qaatay, tusaale u soo qaatay Cabdullahi Ciise.
Si fiican.
Cabdullahi Ciise kursigana dagaal ummadda kuma gelin, waxa la ogyahana isagaa sameeyey.
Aad iyo aad.
U soo halgamay xornimada.
Si fiican.
Soomaaliya dhanaa maamuusta, nin sharaf lahu waa, Ilahay ha u naxariisto.
Waa garta.
Cabdullahi Ciise uu soo qaatay. Wuxuu kaloo ku xijiyey Rooble hadda u dambeeyey.
Si fiican.
Waa hadda Rooble.
Aad iyo aad.
Jenaraal Dhumaalna waa waani Mareexaana.
Si fiican.
Rooblena Farmaajo waa ninka kasoo horjeestay.
Si fiican.
Laakiin Rooble Farmaajona ma diidanayn. Xasanna dooni mayn. Laakiin wuxuu doonayay badbaadada dalka iyo inaan dastuurka lagu ciyaarin oo aanan isku caana shubin.
Waa garta. Si fiican.
Intoo maanta Xasan ka diidan, shalna Farmaajo ka diidan.
Waa garta.
Ninka aragtida fayowle ee qabiilka ka nadiifka ah ee ninkarmeedka ah.
Waa sax.
Waa saas, sidaas u qiri karaa.
Si fiican.
Waxaa kaloo jira Cabdiqaasim. Cabdiqaasim isaguna hal xabad oo siyaasadeed oo uu rido qof kuma dhiman.
Si fiican.
Xoolo ummadda Soomaaliya uu ka dhacayna ma jirto.
Aad iyo aad.
Markuu arka Soomaaliya inaysan, markii la doortayna wuxuu yidhi: "Ina caradna alamaanata cala samaawaati", oo soo qaata ayadii.
Aad iyo aad.
War ma ila shaqey, ma ballan qaadaysaan uu Ilaahay hortiisa inaad ila shaqaynaysaan?
Si fiican.
Anuu kaliga waxba ma qaban kareen.
Aad iyo aad.
Waa kula shaqaynaynaa baa la yidhi. Shaqadii markii laga soo horjeestay, Itoobiyaankan hadda Cali Mahdi uu ku faanay, uu leeyahay waxaan idhi haddaadnaan Cali Geedi.
Cali Geedi.
Uu leeyahay waxay gargaraaci doonaan albaabyada Baar Ubax iyo Bakaaraha, si Habargeer ula jeeda.
Si fiican.
Uu leeyahay dad iyo dunyana waa ku beeli doontaan haddaadnaan warkayga yeelin.
Si fiican.
Oo indha caddaa sidaas yiri uu leeyahayna waa diiday Cabdiraxmaan, ninka la yidhaahdo Cabdiqaasim.
Si fiican.
Mila sanaahuntayna aan kuu keeno. Uu yiri: "Xaashaa lilah."
Aad iyo aad.
Ilaahay baan ninka waa u ducaynaa markaas.
Si fiican.
Sababtay tahay qofka hadduusan taariikhda kaa hadlayn wax weyn waay.
Aad iyo aad. Si fiican.
Annaga nin xoolo uu qaatay qabiil ma kaafiyaan.
Si fiican.
Laakiin waxay u kaafiyaan magac xumay u kala gaari karaan.
Aad iyo aad.
Waa naga tegey, Masar buu iska fadhiyaa, xilka kuma dagaalamin, tartiib iskaga wareejiyey.
Si fiican.
Qof kuma dilin, qabiil Soomaaliya kuma duulin, Baydhabo kuma duulin, Garowe kuma duulin, qof ma dhibin.
Si fiican.
Ma fahantay? Waa kaas, lama hayo nin Habargidir oo kursi dadku laayay ama inta xil loo doortay isku dhajiyey.
Si fiican. Si fiican.
Rooble waad ujeeday oo ra'iisul wasaare markii koowaad noqday. Siyaasadda waa ku cusbay.
Si fiican.
Sida Xamse oo kale.
Aad iyo aad.
Aan gacantaada oodkac ku cuna waa diiday, weliba isagoo waqti yar joogay.
Waa gar.
Haddoo fiirso.
Si fiican.
Xamsana hadda wuxuu fadhiyaa 4 sano iyo wax la jira.
Si fiican.
Welina wuxuu leeyahay hal sanaa noo sii haray. 20-an jooga hadduu yidhi Xasan Sheekh, waa runtiisuu leeyahay.
Si fiican.
Although intaas waa inta laisdheeri.
Waa gar.
Farqigu.
Si fiican.
Qabiilka uu ka soo jeedo oon dad dulmi isku raaca ahayn, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo sidii inta Rooble ugu tageen la yidhi Rooble wadanka badbaadi, ay dhegihiisa ugu shubeen.
Si fiican.
Xasan Sheekh maanta maxaa leedahay haddii inta tolkoysa hoose u tageen ay yidhaahdaan waa khaldan tahay, inuu sii socon karo?
Waa gar.
Cid dhahaysaan jirin, waa kugu ag dhimaynaa baa laleeyahay.
Si fiican.
Marka wuxuu cuskaday uu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadkiisu inaysan dad dulmi isku raaca ahayn.
Si fiican.
Soomaali, qabiil Soomaaliyeed iyo cid Soomaaliyeed dad challenge kula jira inaysnaan ahayn. Dad hebel ka adkaaw iyo kuduul iyo maanta ay u cusub tahay inaysnaan ahayn.
Si fiican.
Yaa.
Aad iyo aad.
Weligoodna marka gadaal loo raaco oo Habargidir oo dadku qabiil qabiil oo isu qabtaan oo hadday wada degaan waa isturturiyeen, macno male.
Si fiican.
Laakiin nin Habargidir oo Soomaaliya wax ku aaminatoo la boqray oo la sharfay oo weligii Soomaaliya kasoo horjeestay oo dhibaateeyey ama wadankan difaacyo badan iyo aan loo soo maray halgani gumaysta keenay, axbasho soo horkacay, ama xaaro weligii dhundhunkaday, taariikhda lama hayo.
Waa gartay.
In qodobka uu cuskaday oo igu muhiimsanaa midkaas buu ahaa.
Si fiican. Waa gartay.
Warkaa marka waxaan leeyahay Soomaaliya idinkuna qiimeeye.
Si fiican.
Wixii runa iyo wixii ka beena waaye joog baad leedihiin, isweydiiyo, taariikhda gadaal ugu laabta.
Si fiican.
Sax hadday tahayna, waxaan aaminsanahayoon 100% ku kalsoonahay kuwa horeo dhan oo la sheegayo, Cabdiraxmaan nin ka aragti fog oo ka aragti dheer oo maanta aan aaminsanahay madaxweyne hadduu noqdo.
Nin wanaagsan sideeda hadduu dadka Soomaaliyeed maamulo, qofka ha ay isku reerka yihiin iyo ay isku shaqada yihiin wax ka qusay wax macnaha Soomaali ula sameeyay.
Ula sameeyay.
Wuxuu wax ka helayaa faa'iidada ninkaas laga dhaxli doono ayuu wax ku leeyahay, ma aana dhaqaale inuu ku siiyo, inuu koob shaaxa kuu shubayo. Marka horeba adiga muraadkaagu maba ahanbo sida saxdahay waxay tahay Dadka hadda u fakara filada annaga joognay iyo haddii alla ma sida aad aragta hadda Villa Soomaaliya qofkii kala waxaad moodaa ay dhikaarka lagu galayo inuu qabiil yahay. Yaa tahay qof Ilaahay marka taas waxaan
Waxaa la yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dhisay wadada Jamhuuriyadda.
Si fiican.
Laba qorshaa soo baxday oo laba, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, mashruuc oo jidka warshadaha iyo lagu dhisay kaa Jamhuuriya, kii Jamhuuriya hormari.
Waa sax.
Markaasuu inta geedo timir iyo ku taltallaalay ayuu wuxuu u soo dhiibay rag la yaqaano.
Si fiican.
Waxaad dhahdeen waa kaasaha madaxweynihii Kaaraan wuxuu ka dhigay maaragtay indhihii caasimadda.
Aad iyo Si fiican.
Maaragtay Xagga dayax gacmeedu nooga dhisa inta saasuu ka samayna Ayay leeyihiin.
Si fiican. Aad iyo aad.
Hadalkaas isagu ujeedkiisu wuxuu yahay waa taariikh beel waa wasakhoobay, moogtahay.
Si fiican.
Ujeedkiisu wuxuu yahay inuu Abgaal kaliya kiciyo walba iyagu difaacaan.
Waa gar.
Ila Soomaali kale is istaage.
Si fiican.
Marka niman yahow, waxaan leenahay
Annagu sidaas madaxweyne ah ma rabno. Sida saxda ah waxay tahay madaxweynaha la rabaa waa madaxweyne jidka Jamhuuriyadda, jidka warshadaha u sinaan kara. Ya.
Kaxdana u aqoonsanaya.
Aad iyo aad.
Ila waa degmo.
Madaxweynahaasaa la rabaa.
Aan lahayn Kaxdana degmo ma ahan, Galcadna.
Galcadna waa degmo aan lahaynaa la rabaa. Sidaas waa arag.
Gubadley aan lahayn waxaa Yaahu, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad. Dowladdu Lafta Gareen waxay ku tilmaantay inuu argagixisada xiriir la leeyahay. Ma dagaalka Daynuunay baa kululeeyay?
War yaa isgaaraba weli.
Waa gar.
Weliba mayadaa la isgaaraba, hawshu maba bilaaban be.
Oo sidee ah?
Bal hadda u fiirso nimankaani mujeedaa intaysnaanba dagaalkii saxda ahaa iyo raggii u diyaarsanaa ee faruurya qaniinsanayay intaysnaanba u teginba ayay, maxaan ku idhahdaa, baroor iyo oohin bilaabay.
Waa garta.
Qolo isnaan ku tashayn waxaan u malaynayaa inay ka xanaaqeen argagixisadoo kolba ay heshiis la galeen khawaarijta.
Waa garta.
Inay kuwo yaroo warmoogu meel u galaan ayay ka xanaaqeen.
Waa garta. Yaa heshiiska la galay?
Taasay qaada waayeen.
Heshiiska yaa la galay?
Lafta Gareen waxaa la galay. Sootii Lafta Gareen sheegayo lahaa xiriir bay laleeyihiin oo heshiis bay la galeen.
Tee dowladduba waa sheegaysaa, waxay leedahay.
Maya, iyaga hadda hiidkaa gaaray, kuleelka waxaa ka keenay.
Waa garta.
Hadda kahor lama arkin iyagoo Lafta Gareen ku eedeynaya waxaase. Waxaa hadda ka keenay kuleelka. Midda kale, annagu markhaati baana.
Waa garta.
Xaggana lama jirin, xaggana lama jirno.
Waa sax.
Waxaan ognahay cidda haddii qolo lagu eedeynayo xiriirka laleh waa tiimkaas isku raranta ah ee calooshadu shaqaystayaasha soo duulay.
Waa garta. Waa garta.
Ninka furimihii khawaarijta dagaalkii jihaadka ahaa ee Soomaaliya oo dhani isku aragtida ka ahayd inta ka soo qaaday Gorgor iyo Danab iyo ciidamadii maaragtay hadaalaba leeyahay loo tababaray inay cadowgaas dalka ka qabtaan oo diyaarad 90 kilomitir kusoo dulmarsiiyey khawaarijta, yiri bay dhabaan ku duulayaan, oo intaasoo sano dowladda Soomaaliyaba intaysa Xamar tegin bay dhabay kusoo hormartay.
Waa garta.
Weligeedna intaa nabad bay ahayd.
Waa garta.
Dowlad baana ka jirtay iyo maamul.
Si fiican.
Yaan ku duulayaa ninka yidhi isagaa xiriir lale haddii qole xiriir laleeda.
Waa garta.
Waxaa la rabaa, ma ogtahay, runta inaan la iska indha tirin.
Si fiican.
Cadaaladna loo hadlo.
Waa garta.
Marka taas waa kuleelka ka keenay. Waxaan leeyahay weli laysma gaarin, is adkeeya.
Ko.
Idinkaa guryihiina joogi waayey, idinkaa nabad diiday, idinkaa waashay.
Waa garta.
Marka saarka waa laydinka tumayaa.
Waa garta.
Waxaan leeyahay suga, suga, isdejiya.
Waa garta.
Ciyaalka ay soo qaldeenna hadda iyagu kolleytaba guryahoodii baa laga tabayaa, sariirahoodii iyo goglahoodii unbaa tabi doona.
Waa garta.
Waa looma ooyaan wey.
Waa garta.
Cid maanta Soomaali ah ee ka damqanaysa baaba-ooda ma jirto.
Waa garta. Si fiican.
Wuxuu yidhi wuxuu yidhi Lafta Gareen iyo Cali Saciid Fiqi waa argagixiso.
Si fiican.
Calaacalay bilaabeen, waa isku dhex yaaceen.
Waa garta.
Oohin iyagoo ilini ka socotayna bay dhaba tegi doonaan.
Waa garta.
Macnaha ay tegi doonaan meesha dagaalka saxda waxay geli doonaan iyagoo habqana oo aan diyaarsanayn oo aan hoggaan lahayn oo wada niyad jabsan oo ilintay diifku saa uga dureeraan yay tegi doonaan.
Si fiican. Waa garta. Si fiican.
Aal yaroo gabana laga qaban doonaa markaa oo lasoo musawiri doonaa.
Waa garta. Si fiican.
Waadna ogaa doontaa iyagoo waana lasoo khalday.
Si fiican.
Waa arki doontaa sababtay tahayo haddeertaanoo niman argagixisa oo khawaarij oo yar ay jidka u galeen ayay inta gadaal u carareen ay Turkiya, Turkiya ay bilaabeen.
Waa garta.
Markaasay warqado saa u yaacaya, wiiftooyin waxa weeye aan iska warhayn yay soo wada saareen.
Waa garta.
Dowladdii Koonfur Galbeed waa argagixiso, waxay xiriir la leedahay khawaarijta. Waxa weye af Ingiriis waa ku qorayaan oo af Carabi waa oo Soomaali waa ku qorayaan oo waa isku dhex yaaceen.
Waa garta.
Oohin iyo barooray bilaabeen.
Si fiican.
Safiiradii caalamkay u yeerayaan, noo kaalaya, Lafta Garanay ku dacwohayaan intaa.
Waa garta.
Waxaad ogeedo Xasan Sheekh uu teer iyo tii ugu laalaabanaya Etoobiya oo Jabuuti u aaday wax kale ma ahayn.
Waa garta.
Jabuuti sababta ugu laalaab soo ma oga? Jabuuti Midowga Africa waxaa guddoomiye u ah Jabuuti.
Waa garta.
Maxamuud Cali Yuusuf.
Si fiican.
Maantana waa meel cadow ka istaagay.
Waa garta.
Midowga Africa dee Jabuuti waa un guddoomiye u yihiin maogiye.
Si fiican.
Midowga Africa waa xubno badan wey.
Waa garta.
Mana ahan dad dulmi iyo khalad isku raaca iyo dad nabada aan barakicin.
Si fiican. Waa garta.
Waa laga diiday, waxay yidhaahdeen dagaalkaas waa khalad totally.
Ma Midowga Africa maxaa ka khuseeya Koonfur Galbeed?
Waa diideenba. Midowga Africa soo nabad ilaalinta ciidamada jooga soo Waxay yidhahdeen dagaalkaas waa dagaal gardarraa oo khalad.
Waa garta. Waa garta.
Wada hadal ha lagu dhammeeyo khilaafaadka jira.
Waa garta.
Annaguna hadda awal ama hore u sheegno, waxaan nidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Fiqi wax Baydhaba ka yaalla ma leh.
Waa garta.
Koonfur Galbeed meesha la yidhahdo Bay iyo Bakoolna firkooda iyo faracooda ma dego.
Waa garta.
Dowladnimana iyagaa kasoo tegay oo qabiil yar noqday.
Waa garta.
War adeeru, dhulkiina iimaansado haydinku filaado.
Waa garta.
Haddaad wax xoreynayso Koonfur Galbeed, Baydhaba waa xor, Buraha Kabana waa xor, Qansax Dheerana waa xore. Rag baa dhiigooda ku xoraystay, runta ha iska indhatirina, iimaanka Ilaahay haydin geliye. Hadduu idin geliyna Ilaahay dhinaca noo kiin dhaafiye. Oryaa ordaha xoreeya Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal.
Waa garta.
Aad ka soo cararteen oo la ogaay, markaasuu weliba kuwii ka soo cararay halkii la xiri lahaa waaba dallacsiiyeba, qaybo u dhiibaba iyo guutooyin.
Waa garta.
Waa ciidan aan dan uusan ka lahayn, mogta. Oo iska baabi'inaya.
Si fiican.
Marka laysma gaarin weli, khawaarij yar oo inta meel u gashay xabadeeyey yaa ooyintaad aragta ka dhacday.
Waa garta.
Marka hadalkii Fiqi oo silaca iyo saxriirta ahaa ayaa warkaa iiga dhex muuqday.
Oo ahaa?
Hadal Fiqi dee soo hadalkiisu hadal daca maaha.
Waa garta.
Sidiisaba lagu yaqaano.
Si fiican.
Af qabaluus miyaysan ahayn Lafta Gareena argagixisada xiriir lale? Waa af qabaluus weeye.
Waa garta. Dee Lafta Gareen ciidanka dowladdu argagixiso ku sheegay.
Xiriir bay laleeyihiin uu yidhi. Xiriir bay waxaa la yidhi horta wixii muuqdaa maan gala.
Waa garta.
Wax suurtagal ah dadku waa rumaysanayaan.
Si fiican.
Qofka caqliga lahuna waxaan suurtagal ahayn dadka lama hor yimaado.
Waa garta.
Nimankan Damuljadiide nafay ninku doono kuwayda ay ka taagan tahay waa shay. Waxaan suurtagal ahayn inay rabaan dadka inay caqligooda ka gadaan.
Waa garta.
War haddana waaba kuu sheegaba ninka inuu dhex mara rabay khawaarijta.
Waa garta. Oo xaggee joogaan u dhex maray?
Daynuunayso kuwa hadda meesha maraya.
Waa garta.
Inuu dhex marow rabay, inay joogaanna meesha oo ku ogaayeen.
Waa garta.
Awalna diyaaraday kusoo kor mareen, meelo dhexana waxaaba la sheegaya iyagoo mootooyin iyo feekoon oo khawaarijtu leedahay ay ka gudbinayaan.
Waa garta.
Yaa la sheegay.
Waa garta.
Oo ninka saas dadka isu dhex galay, miyaan warka Lafta Gareena la rumaysan karaa mise kuwan warkooda la rumaysan karaa?
Waa garta.
Warka Lafta Gareena la rumaysan karaa. Midda kale, inay xiriir laleeyihin waxaa caddayn u ah. Axmedoobi hadda kahor waxay yidhahdeen wuxuu xiriir laleeyahay argagixisada.
Waa garta.
Argagixisadu xiriir laleeyahay in madaxdii dalka ugu sarreeya tiraahdo dowladdu ay statementigaa soo saarto wax sahlan maahan.
Waa garta.
Haddana waa kii madaxtooyada Xasan Sheekh hadda la fadhiyey.
Waa garta.
Sideed adigu nin waxa weeye khawaarijta ka tirsan ama xiriir lale aad madaxtooyada u geysa?
Waa garta.
Malaha adaan nimanka cadow u arkin oo naga daa, warku waa iska cad yahay.
Waa garta.
Sabab garata ma?
Waa garta.
Annaga nama waali karaan. Qabiilna kula safa mayno. Meesha dhiiqa iyo ceebaa ka socota iyo foolxumo.
Waa garta.
Waa ceeb iyo foolxumo iyo colaad iyo dagaal. Waxaan maqlayay safiiraday ay u yeereen, safiiray la kulmeen. Waxay isku dayeen inay dagaalkan Koonfur Galbeed ka dhaadhiciyaan.
Waa garta.
Ugu yaraan safiir waxaa la ii sheegay inuu muhiim u ahay.
Si fiican.
Macnaha si hadhow aan uga dhalan caro iyo maad aragta culays caalamiya.
Waa garta.
Aysan ugala kulmina rabeen inay bal kusii wargeliyaan oy ku qanciyaan.
Si fiican.
Markaasuu uu yiri yaa layidhi, waxaan u malaynayay markaad ii yeeraydan warkaas si fiican ha loo dhegeysto inaad ileedihiin dadkeenna abaaruhu saameeyeen oo xoolihii dhaafeen oo gaajada u dhimanaya, bal safiirow dowladdaadu ha naga kaalmaydo.
Waa garta.
Inaad ileedihiin baan u malaynayay.
Si fiican.
Laakiin dad nabad ah nala barakiciya wax aan u fadhiyey waxaan idinka filaya ma maadna dalku madax ka ahayn adinku.
Waa garta.
Markaasay madaxa xoqeen. War wuxuu yidhi aniga meeshaan uma joogo inaan masiibo bini aadanimo ka qayb qaato.
Waa garta.
Waddankayguna sumcad xumadaas iyo waa nin aan xataa muslim ahayn.
Waa garta.
Safiirka sidaa hadlay.
Waa garta.
Waxaana marka ilaaniyaho haddii siyaasadda qofku hadduu ku waasho, uu saaxiibo beelo, uu ehel beelo, uu iimaan beelo, uu akhlaaq beelo, ilaa noocaani wax u dhaqmaan.
Waa garta.
Waa la yaabanya, ummadda Ilahi waa yaabanta, aad iyo aadaa loo yaabay.
Haddee ma halka dhinac, dhinacan dowladda xaggeeda keliyaha mise siyaasiyiinta Soomaalida isdhaamin?
Waa islaamaan.
Waa garta.
Wax Xasan Sheekh lamidu ma jiraan.
Waa garta.
Warkaasi war caashuun ku adina oo hoos loo dhahaya maaha.
Waa garta.
Farmaajo ma ka horreeyey hadhe? Ninka ugu dalfan weye.
Ma waxaan ka hadlaynaa hadda Lafta Gareen iyo haddii Alla kudbaa Xasan.
Hadda Lafta Gareen sidiisaba isagu waa Koonfur Galbeed.
Waa garta.
Koonfur Galbeed weligiis hadduu iska joogana, Soomaaliya guud ahaan siyaasadeeda iyo dowladnimadeeda ma saameynayso.
Reer Koonfur Galbeed ee culays ku taasoo ma?
Axmed Madoobe reer Koonfur Galbeed soo culays kuma ahan. Reer Koonfur Galbeed laftirkoodu, Shariif waxaa ka horreeyey Shariif Sakiin, Lafta Gareenaana ka dambeeyey.
Waa garta.
Haddii laleeyahay war Lafta Gareeno anagoo Koonfur Galbeeda waxaan rabnaa inaan dhaqankan isku caanashub kaa bedelno, haddii laleeyahay, Lafta Gareen waxaan qabaa ma diideen, waana garay ku ahaa lahayd.
Waa garta.
Ummadoo dhanaan uga hor imaan lahayd.
Waa garta.
Laakiin kuwa raba inay isku caano shubaan iyagu yaa meesha ka riixanay.
Waa garta.
Oo diyaarad inta lagu geeyo meesha, maad aragtay, madaxweyne hataa la magacaabo.
Si fiican. Waa garta.
Xasan Sheekhna u qorqoro.
Waa garta.
Waxay leeyihiin filadii Mareexaana ka buuxsamay, Koonfur Galbeed Mareexaana la wareegay, Mareexaana Abgaal ka fiican, macnaha ka liita.
Waa garta.
Haddaba kuwa soo ordayahay meesha waxay rabeen inay Abgaal ku wareejiyaan.
Waa garta.
Runaa la rabaa in loo hadlayo.
Waa garta.
Ma wadaan Koonfur Galbeed nadiifa iyo caqli raxan weyn iyo aragti raxan weyn iyo aantashanna ma wadaan.
Si fiican.
Abgaalay rabaan inay meesha fadhiistaan dhow ku bundubtaan.
Waa garta.
Mareexaan muxuu marka ba'iyo gaara?
Waa garta.
Iyagaaba meesha wax ka degaanoo qaarkood, maxaan ku idhahdaa, wax ka degaan oo laga helaa dad deegaan.
Waa garta. Si fiican.
Waa edab darro marka wey iyo wax lagu soo shubay waay. Waa garta waxay ku hadlayaan dacwa.
Waa garta.
Waa wax lagu soo shubay, caqligooda maaha. War Mareexaan iyo Abgaala idin kala dhow, beenta waxaad u sheegaysaa.
Waa garta.
Haddaad raxan weyn tihiin, aad ama geylad la tahay ama, maxaan ku idhahdaa, jiroon ama macallin weyne tahay, yaa kuu sokeeya? Hawiye, Daarood labadaa nin kale yihiin, maxaa adiga kaa galay? Annagoo raxan weyn aan tashanna hadduu dhihi lahaa, nin ragooba ahaa.
Waa garta.
Alle xambaarsan yahay weye, hebelna in lasoo xambaara ma ogolay.
Waa garta.
Taasi ma shaqaynaysa. Lafta Gareen marka 100% u saxan yahay.
Waa garta.
Waa saxan yahay. Ummadda Soomaaliyeed baa garab taagan, xaqaana u heli doono. Siray gowgow waa le ninkii gardaran garbaha digdhe.
Waa garta.
Xasan Sheekh Maxamuud markii maleeshiyaadkaas uu soo diray laga qabto ama la laayo ee iyagoo gorgorofsan meelaha dadka islaamka guryahooda lasoo duubo, maalinkaa wuxuu ku hadli lahay baa laga rabaa.
Waa garta. Si fiican.
Inkastoo wuxuu ku hadlaba u oolo nin iska indha adagoo iska qandafeeye yahay oo tii bay tii Kamboniya ku quus qaadan waay.
Waa garta.
Tanna waa u raaci doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Awalna horaan u sheegno, dharbaaxshadu ku caqliyaystaa.
Waa garta.
Labada indhood marka lagu dhifto, Ya markaasuu ka laabtaa waxaan uu sheegayay, hebel waa argagixisa iyo hebel waa.
Si fiican.
Haddana ogow, warqaday soo saari doonaan.
Waa garta.
Dagaalka yarkahayo argagixisada ay kula galeen meesha Daynuuna agteeda, wuxuu muujiyey banaanka soo dhigay tabardaradooda.
Waa garta.
Awalna waa la ogaa maleeshiyaad caloosha shaqaystayaal oon tababar fiican lahayn, oon, maxaan ku idhahdaa, 10 tollaah wax laysku soo aruuriyey ah. Ashaamudaa la yidhaha.
Waa garta.
Hoggaan iyo male saraakiishii qiimaha leed waxaan maqlaya qaarkood waa diidan inay hogaamiyaan.
Waa garta.
Meeshan waxay dhaheen masiibo bani aadamna ka socotee, ciyaalkan yaan la baabi'inin.
Waa garta.
Hanagu sumcad dilinin.
Si fiican.
Saraakiil waxaan nahay inay ciidanka mustaqbal ka gaaraan rabe.
Aad iyo aad.
Hanagu dhibaatay, hebelaa hogaaminaya, aniga igu iraaci mayso.
Waa garta.
Wixii marka ashaamudkaayo lasoo aruuriyey, argagixisada ay saaka waxoogaa isxabadeeyeen ayay inta xamili waayeen ay ka carareen, ay Turkiga u yeerteen.
Si fiican. Waa garta.
Turkigii baa ka reebay.
Waa garta.
Markaasay rabaan inay itaalkaas haddana Baydhaba ku aadaan.
Waa garta.
Dhibaatada kale isna ka fekerin mataqaanaa? Xitaa biyaysnaan heli doonin ay cabaan, oo shidaal baysnaan heli doonin, oo waxaysnaan heli doonin.
Waa garta.
Gurmad meel u soo mara male. Oo haddaba waa ka Turkigu ay rabaan inuu marsiiyo waddada.
Waa garta. Waa garta.
Silcaas iyo ooyinta kusoo maray.
Waa garta.
Waxay rabaan haddii allaba leeyahay meel waa kaas, waa go'doon caadi, waa ilmo la nacay.
Ciidanka haddii alla kumid maa meeshuu raba diyaarada waxay doonaan u geynaysay.
Diyaarad halkay soo maraysa? Haddii inta laysu yimaado meel qoriga diyaaradda uu ka gaaro beeka amkaha ama dhashiikaha iyo miyay wax ugu keeni kartaa?
Waa garta.
Waaba laysgalay.
Waa garta.
Nimankaanina magaaladoodii iyo dadkoodii baa rabo, gabdhihii baa baraxii ka daba sidoo caanihii ka daba wada.
Waa garta.
Biyihii waa loo keenay oo dagaalkiiba shacabkiia kula jira.
Waa garta.
Kuwaana kii xabaduhu ka dhammaadaan, gabdhaha midi raacinaya, waa la gowracaya.
Si fiican. Waa garta.
Marka waa ilmo la nacay oo looma ooyaan oo dab in layskaga shubaya aad ujeedo.
Waa garta.
Weeyaan dadka reer Koonfur Galbeed marka waxaan leeyahay, nacallaa shaydaan ku yaale, maanta dad iska dhiga.
Si fiican. Waa garta.
Oo weligiinba dad waa ahaydeene. War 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 waxaan ku war dowladnimadaad maanta u heelideen haddaad lafadirirtaan.
Waa garta.
Sababtay tahayo dulmigaas maanta haddii inta laydinkugu soo duulo aad u hundhursataan ood madaxa u laalaadisaan, dad badan oo kalena waa lagu duuli doonaa. Adinkana weligiin duulaanku wuxuu idin noqon doonaa joogto.
Si fiican. Waa garta.
Dad aan wax layska saarin oo waxaad noqon doontaan maalinta ugu dambaysa ciddii rabta iskaga soo duusho.
Waa Waa garta.
Haddaad maanta lafadirirtaan, waxaa la yidhahdaa lafadirir la yidhahdaa dagaalka noocaas oo kale reer Mudug waa yaqaanaa.
Si fiican.
Waa maalin dhiigga la shubayo, waa maalin aan nolosha aadan waxba ku falayn, geeridu kaaga qiimo badan tahay.
Waa garta.
Bal haddaba u fiirso.
Si fiican.
Maxaa lagugu soo duulay ood galabsatay in lagugu dilo, in lagu dilo dhiiggaa goormaa la banaysto uu hudur noqday?
Waa garta.
Wax suurtagala ma ahan. Dadkaa reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, 100-ka sane ee soo socota miiska Soomaali ku tashato, miisaanka aad ku yeelan doontaan waxaa maantay barbilow u ah sidaad yeeshaan maalmaha soo socda.
Waa garta.
Geesinimaduna waa in yar oo cagaha dhulka lagu hayo. Weligiinba waa laydinku yaqaanaa lafadirarka, fiiri.
Waa garta.
Hadeertaan mujeedaa, waaba cid kasta way taqaanaa, cid kastoo jabhada ama dowlada ama ciidan hogaamisaa. Nimankaa Raxweyn waa taqaanaa.
Waa garta.
Markay iyagu iskaliyeystaan aan aqoonin, markay dad kale ku dhex jiraan waa birlab.
Aad iyo aad. Waa garta.
Maba cararaanba.
Waa garta.
Hadda maalin dhaweed wixii Ceel Dheer meesha la yidhaahdo khawaarijta inay gasho u diiday oo ku baaba'ay oo meydkooda safay khawaarijta ayagay ahaayeen.
Waa garta.
Waa tilmaaman yihiin.
Waa garta.
Waxaan leeyahay, war maanta dagaalku tira maahan. Tira badni dagaalku maahan.
Si fiican. Waa garta.
Ashaamud is soo aruursaday oo aan niyad iyo qalbi ku dagaalamayn oo aan hadaf lahayn oo og inay dulmiga gardarro ku socdaan, inay jabaan waa sahlanta.
Waa garta.
Laakiin inaadnaan hortood jebin baan idinka codsanaya.
Si fiican.
Inaadnaan hortood jebin. Maantana Ilaahay wuxuu ugu og yahay, haddaan joogi lahaa meelay ka dhow yihiin, wallahi waa la geli lahaa dagaalkaas.
Waa garta.
Waaba jihaad xaqa waayabay dagaalkaas wey.
Waa garta. Si fiican.
War bal Ilaah baan kugu dhaariyey, gardarrada intaas le gurigaaga inaad difaacato, ehelkaaga aad difaacato, cirdigaaga iyo sharafkaaga difaacato, diintaaba ogolba.
Waa garta.
Haddaad gabtana dayuus baad bataa, xataa intaa ku nabadgeli mayso, waa dambawda.
Waa garta.
Inaad isdifaacdaan xaq baad u leedihin.
Waa garta.
Soomaalinimada idin faraysa, Islaam iimaankiina idin faraya, dadnimadiina idin faraysa.
Waa garta.
Wakaa dadkii caqliga lahaa ee Muqdisho joogay xitaa waxay qirayaan dagaalkan inuu dagaal qabaliya yahay.
Si fiican. Waa garta.
Qarannimo mar horaa laga tegay.
Waa garta.
Yaan la idinku hoosaasin tuute, nin kasta waa soo qaadan karaa.
Si fiican.
Yaan la idinku hoosaasin. Anigaas inta warqad soo saaro tiin baraha qaranka waa samaysan karaa.
Waa garta.
Tiin barihii qaranka shuftaa dhacday, waa lagu mooryaameynayaa, waa lagu qaadwaleeyey, waa la dhiiqeeyey. Waagii Soomaaliya isku timaado oo dowlad la yaqaano, ummadda ka xishoonaysa oo sharci ku dhaqmayda la helo, dadka ugu horreeya oo lambar wankaada hayde.
Waa garta.
Hadda haddii meesha dowladnimo inta laga soo tago qola inay dana gaara dhex marsatay isku daydana, wixii aad u diyaarsateen inaad iskaga difaacdaan, iskaga difaaca.
Waa garta.
Difaaca sharaftiina difaacda oo karaamadiina difaacda oo madaxweynihiina difaacda. Lafta Gareen intuu qaban karay waa qabtay.
Waa garta.
Eed asagu ilama le maanta.
Waa garta.
Ilaa daqiiqada ugu dambeysa waxaa laga rabaa inuusan marnaba ka labalabayn.
Waa garta.
Inuu madaxweyne yahay, inuu sharafka dadkiisa iyo deegaankiisa difaaco.
Waa garta.
Inuusan ka labalabayn.
Si fiican.
Halkaa haddii loo soo istaago albaabka, intaasa asaga laga rabaa kaliya.
Waa garta.
Laakiin haddii madaxweynahaas Koonfur Galbeed loo soo dhowaado ama la jebiyo, mas-uuliyaddeeda Raxanweynaa iskale.
Waa garta.
Ceebteeda iyo sharaf darradeedana iyagaa iskale.
Waa garta.
Isagoo intuu qaban kara waa qabtay.
Si fiican.
Guddi doorashuu sameeyey, rabitaankii dadkiisuu fuliyey, sidii saxda ahayd buu sameeyey, nin raga waay.
Rabitaankii dadkiisu ma waxa weye meesha in laysku caano shabaab yahay?
Maya, inaan loo yeerinayahay. Dadka shacabka ee Koonfur Galbeed kursigu ma qaado.
Waa garta.
Kulligoodna madaxweyne ma noqon karaan.
Waa sax.
Waxa ku haysto ku qaylyahayna waa kuwaan raba haddeer madaxtooyada inay inta yidhahdaan Mareexana ka buuxa, Abgaal ka soo buuxiyaan.
Waa garta.
Ma rabaan marnaba Koonfur Galbeed nadiifa iyo Raxanweyn ismaamulayda iyo oo wixii aan daw loogu lahayn maya dhihi karta.
Waa garta.
Kuwa raadinaya ma aha.
Ukaadi, maamulka hadda Lafta Gareen Raxanweyn ismaamulaysa ma ahan miya asagu horta?
Isagu waa Raxanweyn ismaamulayda.
Waa garta.
Ma aanan arkin anagu Mareexaan ka buuxa madaxtooyada.
Waa garta.
Waa been.
Waa garta.
Dad Soomaaliyeedoo Mareexaana ama Hawiyaha ama Soomaali kalea u tagtayna, waddanka waa la wada leeyahay, wax ceeba ma ahan. Qole cunsuriyiin oo warka lagu soo shubay. Waa lagu soo shubay shalay daraaday dhihi lahaayeen.
Waa garta.
Haddaa lagu soo shubay, waan ogna.
Si fiican.
Sababtatoo tiimkan aan qaraabada nahay ayaa naqaanaa wax ka suurtagal.
Waa garta.
Qabyaaladoodaan ognahay, xogtooda saacad saacad noo soo gaarta. Waa dad balaayo masiibo ah.
Waa garta.
Annagana waa qabadkeennii wey.
Si fiican.
Waa balaayadii is aruursatay.
Waa garta.
Maqli jirta culima iyadaa israadsata.
Si fiican.
Iyagaa isu fooriyey, cid waxgasha ma rabaan.
Waa garta.
Nin kastoo waxgala waa kaasaa inta xishooday iskaga tegey. Qaarna markii horeysanba u yeeranba.
Waa garta.
Wixii takoorta ahaa ee ummadda kadeeday yaa meesha isku aruursaday.
Waa garta.
Waa la yaqaanaa, qaarkood qabqablayaal bay ahaayeen. Waxaa ku maqan kumanaan kunaa ku maqan oo qofood.
Waa garta.
Waxa aakhire iyo adduunba kaarkooda ka gubtay.
Waa garta.
Yaysan marka idin salfane, sankaa ku dhifta.
Waa garta.
Biyo intaysan kusoo gelina layska moosaha la yidhi. Jananadiina iyo khuburadiina ciidamada iyo raggii hore wixii RRA ka dambeeya u daaya kaartada.
Waa garta.
Ismaqlaan leeyahay, ismaqla, ismaqlaa dagaal lagu galaa.
Waa garta.
Aada isu adeeca haddii Allaba ka dhigo.
Waa garta.
Waa maalmo yar intii laydin dabaaldegi lahaa oo Soomaali meel ay joogtaba idin mashxaradi lahayd. Wallahi maalmo yar baa idinka xiga.
Waa garta.
Hal gacana ood ku dhifataan oy hal mar jabaan kaliya waay.
Waa
Anigu waa aaminsana inaan dagaal labaad la isugu soo noqonayn.
Waa garta.
Hadda meelaan gurmadna u imaahayn, waxna u soo gaarayn, hal mar haddii la jabiyo waa isdhiibeen.
Si fiican. Waa garta.
Markaana waxaa bilaabanaya dal iyo dibadda dabaaldeg baa bilaabanaya.
Waa garta.
Baydhabana waa laisugu imaanaya caleemasaarkiin. Cid maqnaanaysa ahi ma jirto. Lafta Garan kaliyana lama caleema saari doono.
Waa garta.
Raxan weyn oo dhan baa la caleema saaraya.
Waa garta.
Degel iyo Miriflaa la caleema saaraya.
Waa garta.
Waxaa la idin caleema saaraya dulmidiid inaad tihiin, xaqudirira.
Waa garta.
Aan dulmi iyo darre iyo loola imaan karin. War see laydin madax gaabsan karaa?
Waa garta.
Sidee la idin quursan karaa? Horta dadka Soomaaliya ugu badan baa tihiin.
Waa garta.
Awooddiina miyaadna warkayn? Bal hadduu fiirso.
Waa garta.
War yaa jufooyinka yaryar ayaa diiday in loo yeeriyo.
Waa garta.
Markaasuu rabaa qoomiyad dhan oo af gaara leh oo dalka meesha ugu barwaaqaysan dega inuu muquuniyo idabdaradiisa.
Waa garta.
Isagoon weliba dowlad ahayn.
Waa garta.
Isagoon dowlad ahayn hadda hadduu iska sheeganaya War wuxuu yahay male, waa
Muxuu yahay markaa? Macnaha waxaa noo sheegtaa Xasan hadda waxa uu yahay dowlad ma ahan. Marka tira Soomaaliya dowlad kama jirta miya?
Asagu ma ahan.
Soomaaliya dowlad ka jirta horta?
Soomaaliya. Soomaaliya dowladdii loo baahnay kama jirto.
Loo baahnaa iska day, dowlad ma ka jirta horta?
Magac uyaalaha ka jirta.
Magac uyaalka asagu sooma hayo. Waxaase noo dhisan oo aan u dhiiban soo inta maaha.
Maya, khiyaano qaran oo ku kaca calaa duulaba sharcigu xilka uga wareegaya.
Waa garta.
Waxaa la isleeyahay yuusan, maxaan ku yidhahdaa, yuusan Calaa duul waxaa la isleeyahay mataqaan yaan un laga darana la isleeyahay.
Xilkaa ka wareegay miya? Waa garta.
Dastuurka qodobka madaxweynaha xilka qaadistiisa markaad fiiriso, khiyaano qaran baa kamid a.
Waa garta.
Haddee xilkii Mooshinkii laga keeni lahaa Haddii alla Aadan Madoobaa hortaagan oo odagaas maxaan ku ihahdaa asna muxuu ahaa wixii magaciisa, odagaas asna muqaribka oo asaga ka daran kun jeer ayaa meesha u fadhiya.
Dee xilka yaa ka qaaday hadda? Waa gartay. Waa gartay.
Oo cabsanaya, haddana cabsina waa ku jirtaa, doqonnimo iskaga baxayna waa ku jirtaa.
Waa gartay.
Sharci wax ilaalinaya iyo wax sharci ka shaqeyna male. Tuugo isbahaysatay oo dhulkii ummadda iyo danta guud ku shirkoobay iyo masaakiinta in la dhaco dhiig mirata ah ayaa meesha shirka ku ah.
Waa gartay. Si fiican.
Maxkamad sare ama maxkamad dastuuriya oo iyaduna markaas soo ansixidaana ma jirto.
Waa gartay.
Oo in la dhisaba isaga hortaaganoo sidaanu rabay inuu u qabyaaladeeyo oo u qaadwaleeyo, ummadda u baabi'iyo.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka haddee waxaasoo mar hadday saas tahay, waxay ka dhigan tahay inuusan xil hayn. Nin kastoo madaxaaga mayrax ku xiro, nin kastoo isu difaaca karo isu difaac.
Waa gartay. Waa gartay.
Ninkii maanta yidhahda reer hebelow difaaca, xitaa eed kuma leh.
Waa gartay.
Berri markuu isa sharaxo, shalay baa saa tiri lama dhihi karo, duruuftaa ku qasbayda.
Waa gartay.
Sidaasaan leeyahay.
Si fiican.
Kuwa kale, maxaan ku idhahdaa, murashaxiintaana iyo meelaha kale weli gamacsan ee Koonfur Galbeed ku fiirsanaya, wallaahi ninka khayrkii loo xiirayo madaxa soo qoysaale.
Waa gartay.
Waa idinku soo socotaa idinkana.
Si fiican.
Haddaadnaan alla maanta sahlanaa laheeda, haddii xagga iyo xagga laga yidhaahdo annaguna gudi doorashaan ku dhawaaqno, meel unta fadhiisto ooyi lahay.
Waa gartay.
Haddaba ilmadu waa ka soo dhowda, ma aragta?
Waa gartay.
Dad baa ii sheegayo, bal maxaa shalay uu yidhi hay sababsato uu lahayaa le.
Waa gartay.
Kow markuu xilka qabtay, tiimkiisu intuu isugu yeeray uu yidhi doorkii horaa aniga tala bini aadan khaladay.
Waa gartay.
Marka aniga hay sababsato.
Waa gartay.
Bal hal lagu arkaa layidhi.
Si fiican.
Waxaad aragta waa ka dhigay.
Waa gartay.
Xagga inta iskaga dhex yaacdo oo wareeray.
Afduubka laleeyahay Taliye Shub Xasan Sheekh Maxamuud baa ku haysta, maxay ka bedelaysaa arrintii Koonfur Galbeed iyo dagaalka Lafta Gareer iyo Xasan Sheekh Maxamuud?
Wax ka bedeli maysaan filayaa, laakiin horta niyo waxaa jirta hadda ka hor qiso dhex martay Xasan Sheekh iyo arrin dhex martay iyo Taliye Shub.
Aad iyo aad.
Xasan Sheekhna waa cuqdadlo, waxba ma iloobi.
Waa gartay.
Sababta uu awal u waday uu xilka u dhiibay iyo sababta haddeertaan cidiya ka dagaalanka ah oo doqonnimada ah oo uu kula kacayo taliyaha inaan ka hadlaan rabaa, balse marka hore waxaan rabaa inaan kuu sheego.
Waa gartay.
Nin baa wuxuu yidhi muslim kuma cabaydsamo wallaan madaxa kaa goyn.
Si fiican.
Hanjabaad iyo xildhibaano meel lagu xayirto iyo maxaa siyaasiyiin la celiye iyo taliye la ihaanayste iyo weerar dad lagu qaado iyo waxba ku suurtageli maayaan.
Aad iyo aad. Waa gartay. Waa gartay.
Muhiimaddu waxay tahay ama meesha kama dambaysta ah warku ka go'ayo, dadku ma ku rabaan?
Waa gartay.
Ma qanci kartaa dadka?
Aad iyo aad.
Oo ma isfahmi kartaa?
Ma ka gadmaysaa dadka?
Ma ka gadmaysaa? Intaasaa muhiim.
Si fiican.
Mar haddaysan dadku qanacsanayn, si kastood u dagaalantay xitaa haddaad qabsato, waxba kama suurtageli kartid.
Waa gartay.
Waxna kama, maxaan ku idhahda, ma meel marsan kartid.
Si fiican.
Reer Koonfur Galbeed waxay taagan yihiin, Xasan Sheekh Maxamuud oo adeer hana dirqin.
Waa gartay.
War hana dirqin.
Kuma rabno. Nama gumaysan kartid.
Nama gumaysan kartid.
Si fiican.
Munukaa isku hooyaha hor ninkii yidhi moogta.
Aad iyo
Dastuurkan meeshan Xasan ku qortay wax taageersan Koonfur Galbeed kaliya dulmiyaa loogu duulayahay.
Si fiican.
Miskiinnimo biday.
Aad iyo aad.
Inay dad nabadeed yihiin oo aysnaan weligood qolay ku duuleen iyo guri islaameed laga celcelinaya aan la arkin ayuu, maxaanku idhaahdaa, Yow bidaye.
Uu bidaya.
Dastuurkan cid uu ka gadmaya cid rabto male.
Waa gartay.
Puntlandaa diiday, Jubbaland baa diiday, cid kastaa diiday, Galmudug baa ka aamusan weli.
Waa gartay.
Wax sidiisaba uu agtooda shilin ka joogo ama qayma laleeyahay waan Cali Guudlaawe iyo, maxaanku idhaahdaa, Mungaab iyo Xaadooley Muuse Suudi ahayn ma jirto.
Si fiican. Waa gartay. Iyo Cali Wajiis.
Iyo Cali Wajiis horaanna u sheegnayo. Xeer Ciisow lamid yahan ku niri.
Waa gartay.
Kana waa xeer qabiil leeyahay.
Si fiican.
Ama shaar dowladeed ha lagu hor socdo ama ha layska daayo.
Waa gartay.
Reer baa qortay.
Si fiican.
Waa reer Soomaaliyeedoo la yaqaano, meel deganoo waa qoran Waa qoran karaan, xoray bay yihiin.
Ayagu ha isku dhaqeen hadday rabaan. Si fiican.
Laakiin Soomaali reer wax ma qori karo.
Si fiican.
Hadda u fiirso.
Aad iyo aad.
Soomaali waa reero kala degan, waxbay isku darsadeen, weliba iyagu waxay Soomaalida kale uga bedelan yihiin kuwa lahjad maahanba.
Waa gartay.
Af u gaara oo ay ku hadlaan bay leeyihiin.
Si fiican. Waa gartay.
Deegaan gaar oo la yaqaanana waa degan yihiin.
Waa gartay.
Wax ay Soomaali kala dhexeeya waxaa ka jira dowladnimadaa shirkada lagu yahay.
Si fiican.
Dowladnimadiina sharci bay ku dhisnayd.
Waa gartay.
Sharciguna mid la wada ogolyahu ahayo, qolo in loo yeeriyo ogol oo iyada caqli kale lagu dirqiyo ma jirto.
Waa gartay.
Lafta Gareen marka iyo Koonfur Galbeed waxay taagan yihiin, war hana dirqin.
Waa gartay.
Kuma doonayno.
Si fiican.
Warkaaguna naguma socdo.
Si fiican.
Namana qasbi kartid, hana dirqin.
Aad iyo aad.
Intaasuu ku dilaya.
Hanala soo doona waxaa.
Hanala soo doonan.
Annagu ma nihin Abgaale, haddii la xeerna nooma qori kartid.
Haahey.
Waa gartay.
Dowladnimaa naga dhexeeyday, haddaan isku fahmi karno wada hadal iyo miiska.
Waa gartay.
Wixii soo dhaafaa waa idibdaro.
Si fiican.
Idib darrana-
Haddee Lafta Gareen wuxuu ku sheegay ciidankii dowladda argagixisuu ku sheegay, haddii Alla kuu idmaayo dowladdiina xiriirku u jaray, waxaasoo dhani waana sharci darra ayay ku ahayd.
Waa dhaqan uu arkay wey.
Waa gartay.
Sidiisaba ciidanka dowladda, ciidanka qaran iyo maleeshiyaadka, farqiga u dhexeeya waxaa weeye sharciga.
Waa gartay.
Inay ciidanku sharci ku socdaan.
Si fiican.
Xasan Sheekh isagaa daraad wuxuu lahay: "Wiilashaydiiyo warcaana helayaal ka jooga."
Si fiican.
Taliya hebelow, berri qiil kuma noqon doonto, waa lay amray.
Waa gartay.
Ilaahay baa waxa mukalaf baa tahay, aakhire waa lagu su'aalayaa.
Waa gartay.
Waxaasuu daldalay.
Si fiican.
Berri waa lagula xisaabtami doonaa. Maantana sida uu dhaqmayo waa loo jeedaa.
Si fiican.
Khalad kasta oo Farmaajo sameeyey waa 100 jibaare lagu dhuftay, 100 buu ka dhigay.
Waa gartay.
Soo warad garata ma?
Si fiican.
Wax aad iyo aad u qaab daran oo u qallafsan oo Soomaaliya oo dhan oo banaanka ka istaagtay waa.
Si fiican.
Marka waxaan kuu sheegayaa Taliye Shub aan usoo laabto.
Si fiican.
Taliye Shub horta waa afduuban yahay.
Si fiican.
Waa dhaqan ku cusub dowladnimada. Qof haddii ay wada shaqayn weydeen, xilka waa laga qaadi jiray.
Waa gartay.
Haddana xilka qaadista muxuu ku mutaystay?
Waa gartay.
Ciidan uu abaabulaya lama arkin.
Si fiican.
Miidiyaha kama hadlin. Haddii allaba leeyahay xilkiisii sidii uu awalba u guda jiray u gudanayay.
Si fiican.
Baydhaba ma tegin.
Waa gartay.
Waxa weeyaan xil hadday xitaa fahmi waayeen oo la yidhaha ninkaasuu sodog u yahay, xilka waa laga qaadi
Adigu marka waxaad leedahay ninkaas qabiila lagu haysta.
Wax dhanaa qabiila.
Waa gartay.
Duulaanka dhan oo Koonfur Galbeed ku socdaba waa beegsi qabiil waay.
Waa gartay.
Horena 10 jeer waa u sheegnay.
Waa gartay.
Cid kastoo caqli lehoo inta hadda fakirta waxa la isku hayo iyo dadkaa waxa loo dilayo, horta dilku waa meesha ugu dambayda oo qofka lagula kaco.
Si fiican.
Wax ka dambeeya oo qof lagula ma jirto.
Waa gartay.
Kadib hawshaas Ilaahay bay u taallaa oo qofka Ilaahay baa ama janno geeya ama naar geeya.
Si fiican.
Dadkiina mar haddii la dilayo, wax damboo haray ma jiraan.
Waa gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud markaan fiirna marka maxay dil ku mutaysteen?
Waa gartay.
Wax ay dil ku mutaysteen ma jirto.
Waa gartay.
Nin baa wuxuu yidhi, war wuxuu yidhi dadka in la dilo iyo in oo dadka la laayo oo Koonfur Galbeed la dumiyo oo ummadiina cuqdaday kala gasho, dowladnimada lagu kala fogaado, iyo in Lafta Garan ayaan sii jooga, yaa dhib yar?
Waa gartay.
Bal hadduu fiirso.
Si fiican.
Haddaanba la hurayn, yaa dhib yar buu yidhi labadaas.
Si fiican. Waa gartay.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxba xeeri maayo.
Oo maxaa Lafta Gareen ku goynay ninkaas? Arag hadalkiisa marka loo fiirsho, Lafta Gareen iyo Xasan, kii horta doorasho horta hor qabanayo?
Waxaa hor qabanaya Xasan Sheekh.
Waa gartay.
Haddar maamul goboleedyadan uu ku rafanayo bilaash buuba isku lugoynayaa. Isagaa shalana iyagoo sharci darre ku jooga laga kari waayey nimankan aan iska dhicin.
Waa gartay.
Bal u fiirso.
Si fiican.
Oo nimanka qabtayba diyaar u ahaayeen doorasho.
Waa gartay.
Haddana waxay ku haystaan waxaa waaye doorashaan qabanaynaa. Iyo ma qaban kartid.
Waa gartay.
Waa waxaan weligeed la arag.
Si fiican.
Qof le doorashaan qabanayaa, waqtigiisiina la joogo.
Dowlad wax sheeganaya hena ay leeyihiin lama qabanayo doorasho.
Dowlad wax sheeganayo le annagaa mas-uul ka ahna ay leeyihiin doorasho la qaban maayo.
Waa gartay.
Haddaad tiraa waa la qabanayaana, waa ku dilaya.
Waa gartay.
War dastuurkay igu qoran tahay oo kursigan dad buu igala dhexeeya.
Si fiican. Si fiican.
Waxa weye isbedel iyo doorashaa loo baahan yahay, ciddii calfatabaa ku guulaysatay.
Si fiican.
Intaasuu u dilaya looga kari laaya.
Waa gartay.
Arrinta Shub markay Xasan Sheekh dhex martay yaan rabaa inaan in yar taabto.
Si fiican.
Horta Xasan Sheekh sida caadiga ah oo dadka asxaabtiisa ama dadkii ay isla soo aqoon jireen ay ku yaqaanaan waxaa weeyaan waxba ma iloobo.
Waa gartay.
Waa nin aad iyo aad u cuqdad badan.
Si fiican.
Taliya Shubna hadda ka hor arrin baa dhex martay.
Waa gartay.
2022-ka inay had baan u malaynaya, xilligii buuqa doorashada uu taagnaa Farmaajo ayaa Xasan Sheekh oo u socda imaamka Abgaal gurigiisa u socda oo maraya wadada Afisyooni ayaa waxaa dhacday ciidan laamiga jooga oo markaa asluubta inay ahaayeen aan jeclahay.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican.
Asluubtay ahaayeen. Ma ciidan xabsiga dhexay ahaayeen, ma asluubtay ahaayeen, adugu wadaday joogeen.
Waa gartay.
Xasan waxaa ku yimid iyo ciidankiisii oo ordaya.
Waa gartay. Si fiican.
Markay ku yimaadeen kolba xaalad amniya jirtay inay hubiyaan isku dayeen.
Waa gartay.
Xoog buu ku dhex maray.
Si fiican.
Rasaasna waa sida taliyuhu Shub uu sheegay, rasaasay ku furan ciidanka.
Waa gartay.
Waa la xabadeey.
Si fiican.
Xasan Sheekhaa la xabadeeyey, madaxweynaha la dili rabay, waa tii la yidhi.
Waa gartay.
Taliye Shub waa hadlay.
Si fiican.
Taliye Shub markuu hadlay, waxaad ku taqaanaa runtana kama gambado.
Si fiican. Aad mana munaafaqadeen.
Waana nin af adag oo war aan gambasho lahaynoo wuxuu ku hadlaa aan cabsi iyo labaclabac lahayn.
Waa gartay. Si fiican.
Wuxuu yidhi madaxweynaha gaarigiisa la xabadeeyey meel amni control lagu sugayay ayay iyagu xoog ku jiiri rabeen.
Si fiican.
Xabaddana iyagaa bilaabay.
Waa gartay.
Ciidanku marka mafaataxay akhrinayeeno haddii la xabadeeyey mafaataxay akhri lahaayeenoo qoryay haysteen.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Bal hadduu fiirso.
Si fiican.
Xasan Sheekh marka taas waa ti Rooble u tegey oo ra'iisul wasaare markaas ahaa. Xasan Sheekh oo aan u malaynaya xitaa inuu weliba imaamka iyo gurigaas ugu tegey.
Waa gartay. Si fiican.
Halkaa uu raggii badnaayee Abgaal kula kulmay.
Waa gartay.
Oo yidhi: "Nimayow, raalli ahaado.
Waa gartay.
Meeshaan nin Farmaajo la yidhaaho fawdo raadinaya ayaa waxaan ka dambeeye, raalli ahaado."
fiican. Waa gartay.
Laakiin sida saxda ahayd waxay ahayd Farmaajona kama dambeyn. Taliya Shubna qalad ma lahayn.
Waa gartay.
Isagaa kolonyadiisu xoog ku jiireen, maxaan ku idhahdaa, Kontaroolka iyo amniga meesha ka jira.
Si kontaroolka. Aad iyo aad.
Wixiina hadda in la hubiyo, weliba xabadna waa fureen.
Waa gartay.
Markii in las hordhiga laisku dayay.
Si fiican.
Iyaguna xabadaha lagu riday.
Waa gartay.
Gaari aan aakuhu karinoo wateeyey, waxbana ma gaarin. Waxna kama dhiman, waxna kama dhaawacmin.
Si fiican.
Horta cuqdadii inuu u qabo oo halkaa ninkaa kala dirirayo ayaa u badan tahay.
Si fiican. Aad iyo aad. Waa gartay.
Dadku waa inay saa ugu baraarugaan ee uusan Koonfur Galbeedna ku haysan.
Si fiican.
Hadda u fiirso, xilka intuu ka qaado ayuu si nabadgelya magaalada u joog dhihi kara.
Waa gartay.
Sida hadda xildhibaanaduba u joogaan.
Si fiican.
Waa nin generaala, waa nin xildhibaan weliba haddana sii ah.
Aad iyo aad.
Ma garatay?
Si fiican.
Ilaa xildhibaannimadii meel uga tegay ma jirtay.
Waa ka tegay, xilkaan ma qaban karee, la shaqo iskuma lahan.
Hadda ogow.
Si fiican.
Waa loo yeelayo isagoo dhowr jeer kursigiisiina lama soo bedelin.
Ma ahan xildhibaankii, ma ahane, waa la soo bedelay, ku soco.
Yaa soo bedelay?
Nin kalaa lagu bedelay, ma ahan asagu xildhibaankii.
Calaa kulli xaal.
Si fiican.
Calaa kulli xaal, horta arrintaas waxaan filayaa Xasan Sheekh cuqdadaasuu daba jooga.
Waa gartay.
Fahad Yaasiinaan hore u sheego, wuxuu yidhi Xasan Sheekh isagoo ciil qabo kursiga kusoo laabtay.
Waa gartay.
Markuu sidaa dhahay waxaan o dhan muusan samayn.
Si fiican.
Haddana waa tana, waa ka soo baxday, waa nin cuqdad qaba.
Aad iyo aad.
Waxaan marka kuu sheegayaa, hadduu meesha ku haysto ninkan iyo hadduu iska daayo, mid kale dadkan Raxweynta la leeyahay, waxaanba ku arkayaaba inaysan ahayn dad isu gurmada.
Si fiican. Si fiican.
Bal hadda waxaad arkaysay Xasan Sheekh qolo kasta ama maamul kasta tiim wuxuu ku leeyahay facatuuga.
Waa gartay.
Puntland xildhibaanadooda markii diyaaradda laga celiyey, waad ogeedoo rag baa u tegay Xasan Sheekh kuwa la shaqaysta oo ugu dhudhow.
Si fiican.
Danin ay adduunka isku necab yihiin iyo siyaasaddiisa.
Aad iyo aad.
Waa u tageenoo waxa weeyaan waa u soo daradii, waa uga tacsiye, ka raaligeliyeenoo kadibna waxay usoo dhammeeyeen inay deegaanadoodii loo fasaxo.
Waa gartay.
Wax taliyahaas dhan ee generaalka ah ee odaga ah haddana waa oday wey. Maanta Koonfur Galbeed haddii aad maqasho, dadka kow kugu soo dhacay uu ka mid yahay.
Si fiican. Waa gartay.
Haddii aan laba leeyahay oo xasaanadda leh, wax u soo baxaya oo Koonfur Galbeed waxaas meesha jooga Aadan Madoobe iyo madaxaana furankaas iyo wax inta u taga dhahaya war ninka xabsiga ka daa ma jiro.
Si fiican. Waa gartay. Waa gartay.
Maanta haddii ay la og yihiin ama ka dambeeyaanna, waaba wax kasii liidata.
Amaba iyagu xireen. Waa gartay.
Waxaan rabaa marka inaan baaq u diro nimanka waxaan ku idhaahdaa odayaasha iyo siyaasiyiinta Abgaal.
Waa gartay.
Nimankaa walaalaheena Abgaal la yidhaah, Xasan Sheekh Maxamed waxaa la yidhi nin waalan walaalkiisaa u miyir qaba.
Si fiican.
Waana la iskala xigxigaa.
Waa gartay.
Waxa aan dhaqan ahayn hadda dowladnimo waaba la iskala tegayba.
Waa gartay.
Waxa lagu wada hadlayo dowladnimo ka mid maaha.
Si fiican.
Sababtay tahay dowladnimo hadday jirto, wax badan oo dhacay ma dhaceen.
Si fiican.
Waxa hadda socdaana ma socdeen.
Waa gartay.
Nimankaa Koonfur Galbeed la yidhaahe dadkoodiina la barakicinayo, dadkoodiina la laynayo, oo hantidii ummadda ka dhexaysay iyo hubkii ummadda ka dhexeeyey iyo ciidankii Soomaaliyadoo la wada dhistay gaar loogu beegsanayo, loogu adeegsanayo.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan dadka hogaaminaya.
Waa gartay.
U fiirso, haddaad u fiirsato, waa kulligood waa hal reer.
Waa gartay.
Oo waa taqaanaa adigu militariga hadday tahay iyo booliska hadday tahay.
Si fiican. Waa gartay.
Booliska meesha ku duulay inta hadda la ogyahay waa Haram Cad.
Waa gartay.
Waana la yaqaanaa cidda xukunta.
Si fiican.
Haddana waxaan maqlayay bolisiya militaaradii Xamar amnigeeda in meesha la geyn rabo.
Waa gartay.
Oo nin la yidhaahdo Aadan Jeelle oo isaguna Abgaal ah in la geyn rabo Buurhakaba iyo halkaa oo hadda qorshaheedu uu socdo.
Si fiican. Waa gartay. Si fiican. Aad iyo aad. Waa gartay.
Weliba waxaan maqlay qaar facaatuuga ka mid ah, kuwa Habargidir weliba rag ah oo Xasan kuwa la shaqeeya ah yaa waxay ku yidhaahdeen, war niyow Xasanow, bahasha aan xoogaa baraxno, biyo iskaga darno.
Si fiican. Si fiican. Waa gartay.
Waxaan waa ceeb wey, waa lagu fahmayaa.
Si fiican. Waa gartay.
Taliyihii kale, kii guud iyo kii kale iyo wixii oo dhan hal reer ay noqdeen.
Waa gartay.
Dadku markaas xitaa waxaa la yidhi Lafta Gareenka laftiisa ayaa shacbiyad helaya iyo dad badan oo inay garab istaagaan.
Waa gartay. Si fiican.
Sababta wixii qabiil bay u ekaanayaan.
Waa gartay.
Siyaasadba maba noqonaysaba.
Aad iyo aad.
Kadaa waa diiday.
Si fiican.
Anigu wuxuu yidhi yaa niman yahow, waxaad aad sheegaysiin ma aqaano.
Waa gartay.
Lafta Gareen inaan meesha ka tuuraan rabaa anigu.
Waa gartay.
Haddaba u fiirso.
Si fiican.
Marka waxaan kula tali lahaa siyaasiyiinta iyo odayaasha iyo dadka waxgartee Abgaal inay arrintaa wax ka qabtaan.
Aad iyo aad.
Ninkaasu dowlad uma afduubna.
Si fiican.
Dowladna wax uu ka ba'shay iyo wax uu ka galabsaday midna ma jirto.
Aad iyo aad. Si fiican.
Isagoo dagaal abaabulaya lama arag, ciidan ma geysan meeshaas, ma geyn.
Si fiican.
Baydhaba ma tegin. Lafta Gareen isma arkin.
Inuu Tagayaa u diiday, sharciga u diiday.
Maba tegin ba horta.
Si fiican.
Hadduu tegi lahaa, inkastoo aysan dembi ahayn inuu Baydhaba tago, dembina aysan ahayn inuu maamulkiisa lagu duulayo garab istaago iyo dadkiisa, haddana maba teginba.
Waa gartay.
Xamar oo iyo xil lagu ogaa iyo shaqo loo diray oo u wahayey.
Aad iyo aad.
Bal u fiirso.
Waa gartay.
Oo Xasan Sheekh ku haystaa wiilka aad sodoga u tahay wax kaama maqli weyne.
Aad iyo aad. Sidaan raba ha yeelo.
Sidaan raba ha yeelo, kursiga ha ka tago.
Waa gartay.
Bal u fiirso.
Si fiican.
Sidaan rabana wax u qabto.
Waa gartay.
Taasina waa khalad wey.
Waa gartay.
Inuu nin uu xididkiisa ah amaba musliman waxba ka galabsan hadduuba wax ka yeelayo inuu dulmi ku qanciyo ama ku qasbo, wax meesha ku jiraba maaha.
Waa gartay. Aad iyo aad. Oo Xasan dulmi ugu garbeeyo.
Oo Xasan dulmi ugu garbeeyo.
Waa gartay.
Wax danahu ugu jirtay wuxuu ka faa'iidayna lama arko.
Sidee siduusa uga faa'iidayn inay dowladda iyo maamulkiisu heshiiyaan, wiilkiisa iyo madaxweynuhu heshiiyaan, arrinku uu isku wanaagsanaado, asaguna Xilkiisii sii haysto miyaa dani ugu jirin?
Xasan Sheekh hadduu heshiis rabo iyo nabad iyo wadahadal, Lafta Gareenaba ula diyaar ah.
Waa garta.
Weligiisna diyaar ula ahay.
Si fiican.
Inta jeeruu dagaalkiisa ka warwareegsaday.
Hadda wiilku inuu iska tago heshiisku yahay.
Wiilku inuu iska tago meel ay ku qoran tahay ma jirto.
Waa garta.
Iyo caqli saliim oo aqbali kara. Suurtagalna ma aha.
Waa garta.
Waa kaa-adki, waa aalweyni, waa kibir waay.
Waa garta.
Wax rag ka dirirana waay.
Waa garta.
Bal hadda u fiirso.
Si fiican.
Lafta Gareen meeshan waa loo doortay.
Waa garta.
Isagaa wuxuu yidhi, guri ijaara maan kaaga jiraan, aniga anoo madaxweyne ahaad ii timid.
Aad iyo aad.
Waa sax.
Si fiican.
Sharci baa naga dhexeeya, aan ku wada shaqayno.
Si fiican.
Doorashada waan qabanayaa, laakiin waxaan u qabanayaa sida macquulka ah oo waxa weeye.
Anaa Koonfur Galbeed madaxweyne kaanaana doorashada qabanaya.
Anaana doorashada qabanaya.
Waa garta.
Sida Puntland u qabatay.
Si fiican.
Bal u fiirso doorashadii Puntland, Xasan Sheekh.
Awal waa sheegayo markii Lafta Gare wuxuu hadlay. Caleemasaarkii Daniyu ka hadlay, wuxuu dhahay nin reer hebel hadda kahor wuxuu yidhi, dhahay haddii Alla ku idmaayo hebel qamiisu dhintay jimcaana god loo hooyo. Awowgi lagu baasaan dabacsana wadhaa.
Waa sidaan damacsana.
Marka Xasan yuu ka dhaadhici karaa Puntland doorashadeeda way qabsan kartaa, xaqay u leedahay, oo madaxweynahiisa waan u hambalyeynaya oo sidaa raba haddii Alla ku Cali waa soo caleema saaraya.
sida Deni oo kale aan rabaa wey.
Koonfur Galbeedna ma qabsan karto, yuu ka gaday?
Waxaa intaas kasii dheer, meesha la yidhaahdo Waqooyi Bari, doorashadeedu doorasho dadbanay ahayd.
Si fiican.
Isagaa qabanqaabiyey oo u ololeynayey oo ka shaqaynayay. Waa tegay oo caleemasaarki waa kala qayb galay. Waa hadday ahayd.
Aad iyo aad. Si fiican.
Bal hadduu fiirso. Jubbaland sidoo kale doorashaa ka dhacday, iyadana waa ka aqoonsaday.
Si fiican.
Oo weliba kuma sharci iyo jacayl macnaha jacayl kuma aqoonsane.
Aad iyo waa laga tuntay.
Sankaa looga tolay.
Waa garta.
Qasab.
Si fiican.
Macnaha xaq baan uleeyahay, waxa aniga xuquuqdaydana ma hor istaagi karta.
Aad iyo aad.
Wuxuu isku dayay inuu sidaan oo kale gebgeb oo ugu tago.
Si fiican. Waa garta.
Wixii ka soo raacayna waa la ogaa.
Si fiican.
Ceeb iyo foolxumo aan weligiis ka harin ayaa haddee laba leeyahay ka soo raacday.
Waa garta. Waa garta.
Weli Axmedoobaa nin dhaqan gobeed le ah moogiye.
Si fiican.
Waxay ahayd in filimaan laga sameeyo.
Si fiican.
Filimaan weligeed la daawado in laga sameeyo.
Aad iyo aad.
Waxa ku dhacay.
Waa garta.
Ceebta uu Soomaali usoo jiiday ciidankii qaranku halkaa calankii ugu dhegan yahay oo wax ay galabsadeen aan la aragoo arrin isnaan qalbi ahaan taageersanayn.
Si fiican.
Waa kuwii xuduudda iska dhiibay oo gacmaha saa u taagay.
Waa garta.
Ee halkaa qoryihii inta laga daadiyey ciidan Kenyaan oo ka daadiyeen.
Si fiican.
Iyadoo sidaa qoryo loogu hayo.
Aad iyo aad.
Bal u fiirso.
Si fiican.
Waa fadeexad wey.
Si fiican.
Adduunku waxyaalaha iyo dowladuhu ay ka gubtaan oo wejigabaxa ku ah weeyaan, laakiin hadda meesha dowlad haddii Magac waa ka yaa ka jira.
Waa garta. Ma jirto. Waa garta, waa garta.
In isaga marka waxay tahay waxaas lagula xisaabtamay ahayd.
Si fiican.
Oo xilkiisa ku waayey ahayd.
Waa garta.
Oo maxkamad loogu diray ahayd.
Si fiican.
Dowladuhu nool sidaasay sameeyaan.
Aad iyo aad.
Laakiin haddee meesha Aadan Madoobe, Farmaajo wuxuu yidhi oday buris iska haysto iskaga dhufan ansax leh.
Aad iyo aad.
Yuu keensaday buu.
Waa garta.
Marka niyo waxaan kuu sheegayaa.
Farmaajo la tirso oday kalaba haysan.
Waa keensan jiray haahe, laakiin waa hadda Farmaajo uma socdee.
Si fiican. Waa garta.
Xasan Sheekh marka waa lala yaaban yahay.
Si fiican.
Marka nimankaa odayaasha ahee aan tilmaamay Abgaal oo Sheekh Shariif ugu horeeya, waxaan leeyahay waxba iga yeeli maayo. Ma suurtagelayso.
Waa garta.
Xasan Sheekh waxba iga yeeli maayo. Soomaali kaaga qanci mee.
Waa garta.
Maantay adigaa Abgaal marka la yidhaahdo taytalka ugu weyn ninka soo qabtay ama darajada ugu weyn oo maanta madaxweynaha oo Soomaali soo matelay oo haddana wax ka raba waa adiga. Bal hadda u fiirso.
Waa garta.
Wax iga yeeli maayo macquul maaha.
Si fiican.
Wuxuu yidhi daabaca ninkay kugu dhiftay daabka kuu celiy iyo kii duleelshay ku yidhi wax isma doorsha.
Waa garta.
Ninka Xasan Sheekh dulmigaas uu u geysanaya dadkaa ku daawanaya iyo maxaan ku idhaahdaa ninka kula socda iyo isagu waa isku mid.
Si fiican. Si fiican. Aad iyo aad.
Sida caadiga ah.
Waa garta.
Waayo qabashadiisa ninkaa rag baa leh.
Si fiican.
Maanta haddii lagu duulo waan hubaa oo qabiil maanta dowladdaas diidan mursadada Allah ka dhigay hadda uu dulmiyo ugu dambeysay haddii ku duulaan
Si fiican. Si fiican.
saacada kadib qabiil bay isu rogaysaa.
Waa gartay.
Haddii macnaha ciidankan uu dowladdu hadday daciifaan ama kala jajabaan meel kaaraan buu salka la gelaya.
Si fiican. Waa garta.
Nin kastoo maanta le wax kama qaban karana safkiisuu kusoo biiraya.
Waa garta.
Wax waana gardarro cad wey.
Hadda Sheekh Shariif
Marka anigu hadduu maanta Cali Mahdi noolaa lahaa rajaan qabi lahaa inuu ninkaas wax ka qaban lahaa ugu yaraan.
Waa garta. Waa garta.
Sababtay tahayoo hadda siyaasadda Abgaalaaba badbaadin u baahan.
Waa garta.
Bal u fiirso.
Si fiican.
Soomaalidu waxay u jeedaa oon ka qarsoonayn duulaankan inaan Hawiya shaqo ku lahayn una dhammayn hogaameynna taladiisuna ka go'in kana xun yihiinoo waa kuwaas maalinba qof ka soo tegaya Xasan Sheekh.
Waa garta. Si fiican. Waa garta. Waa garta.
Intii kalena hadday mucaarad ahay hadday shacab ahaayeen ay ka midaysan yihiin.
Si fiican. Waa garta.
Gardarrada iyo duulaankana iyagooba kula hormarayba qaarkood.
Waa garta. Si fiican.
Bal hadda u fiirso.
Si fiican.
Mursada hadda u dambeeyey waa kaa dadaan baabi'inaya oo cid kasta saa ugu duulay.
Waa garta. Aad iyo aad.
Xawaadle mar hore ka tageen isaga iyo dowladdiisa.
Si fiican.
Oo shirkaba lama ahan.
Waa garta.
Cid kasta waa ka sidaas u dhibaateeyey.
Waa garta.
Waxaadna ka garan kartaa dastuurkan iyo waxaan uu meel marsaday yaa soo dhoweeyey.
Si fiican.
Ciddii soo dhaweyda waa cidda dulmiga ku garab taagan.
Waa gartay.
Hiilka uu haysto dhabtahay.
Si fiican.
Ciddaas wey.
Waa gartay.
Dadkuna waa u jeedaanoo kama labalabaysna.
Waa gartay.
Sidaas darteed marka Abgaalku siyaasadda waayada dambe galaangal fiicanay ku lahaayeen. Arrintaas in badbaadi lafteeda u baahan tahay.
Waa gartay.
Xasan Sheekh damaciisu inuu cidda dhan caana weysiiyo, uu Soomaali ku diro, isagoo dakana shaksiga ninka baqaya maaha.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Madaxweynenimana horeyna usoo noqoy, Soomaalina weji kama rabo, sharaf qaranna ma rabo. Sideena dadka caadiga ah aan naqaano caadiga ah, madaxtinimada waxay usoo doontaan maal maahan.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxay usoo doontaan inay dalkooda iyo dadkooda wax u qabtaan, aqoon iyo karti ay isku tuhmayaan.
Waa gartay.
Ya isleeyihiin ummadda iyo dalka uga faa'iideeyey.
Si fiican. Waa gartay.
Adinkuna aad magac iyo taariikh heshaan.
Si fiican.
Ilmihiinana berri haddii Allaba leeyahay ha lagu tixgeliyo, ha lagu xiriiriyo.
Waa gartay.
Waa ilmihii madaxweynaha.
Si fiican.
Kan ilmihiisana dakana uu usoo jiiday.
Waa gartay.
Isaguna waa 80 jiro. Waxaa la yidhi wiil dhashana kama naxo.
Waa gartay.
Wiil dhashana kuma farxo.
Waa gartay.
Mid dhintana kama naxo.
Si fiican.
Dhaqaalo ku filan intuu nool yahayna wuu aruursanayaa. Wuxuu isleeyahay ilmahaaga Soomaali ku dirtay, walba intay nool yihiin iyagay faracooda wax ku filan meel u dhig oo xoolihii ummadda Soomaaliyeed ah.
Waa gartay. Si fiican.
Sidaas marka ninka u fekeraya qabiil dhan oo ballaaran oo siyaasadda ku fiicnaay oo sidooda kalena inuu galaafto sumcadoodii waa wax laga fiican yahay.
Aad iyo aad. Waa gar.
Anigu waxaan dhihi lahaa nimanyo ugu taga.
Waa gartay. Sheekh Shariif ayaa marka waxaan ahayn nin awooda asagu inuu yidhahdo ama sidaan iska daa.
Waa awoodaa.
Hadduu taas dhihi waayo, hadduu taas ka yeeli waayo, inuu ummadda Soomaaliyeed ka dhex sheego.
Waa awoodaa.
Haye, muxuu awoodaa?
Wuxuu awoodaa inuu inta imaamka iyo ugaaska iyo u tago, uu gogol dhiga yidhaahdo, dhaqanka xaggiisa ka maro, la qabto.
Si fiican. Maxaa laga qabanaya? Anigu madaxweyne Soomaaliyeed baan maxaa
Waa la qaban karaa qabiil waayo madaxweynuhu ka tegay mar ruu nacay.
Waa gartay.
Haddii la qaban waayana Shariif.